على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. إلهي سبحانه وتعالى ayaa mahadsan, allihii noo suurtageliyey inaan kulankan iskugu nimaadno qiimaha badan, guri ka mida guryihii Ilaahay inaan iskugu imaano subxaanahu watacaala. Munaasabadani maanta aan u fadhino iyo ama xafladani aan kasoo qayb galnay waxa weeye mid ka mida xafladihii ay uu qaban jiray markaska Almubaarak ee xaafadda Almubaarak ku yaallo, ama Markaz Almubaarak Alislaami fi xayi Almubaarak. Xafladani maanta ama munaasabadani waxay ka kooban tahay laba qeybood. Qeyb waxaa lagu abaalmarin doonaa arday Qur-aanka dhammaysay oo ilaa 11 arday ah. Laba ka mida dibadda ay safar ugu maqan yihiin, sagaal baa la abaalmarin doonaa oo shahaadana la siin doonaa. Waxaa kale oo maanta qeybta labaad ee xafladda ay iskugu jirta waxaa weeye imtixaankii u dambeeyey ee sanadkiiba laba mar la qaban jiray ayaa maaragtay abaalmarinteeda ardaydii kaalimo hore ku guuleysa iyagana xafladan ayaa maanta lagu abaalmarin doonaa. Xafladeenu waxay u socon doontaa sida soo socota. Waxaan ku bilaabi doonaa kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala aayado ka mid oo arday akhrin doona, kadibna kelimo soo dhaweyna oo ardayda mid ka mida luqadda Carabiga ku hadli doono uu kusoo dhaweynayo dadkani, iyo nashiidooyin baa ku xigi doonaan, iyo bandhig maadooyinka diiniga ay halkan ku barteen wax kamida lasoo bandhigo. Waxaa maaragtay hadli doonaa chairmanka ama guddoomiyaha guddiga madrasada, Maxamed Cabdinuur. Waxaa marti sharafka oo nala jooga isagana hadli doona Deputy Chief Qaadi Sheekh Rashiid Cali Cumar oo dhinacayga bidaxda fadhiyo. Ilaahay ha barakeeyo waqtigiisa uuna siiyey. Waxaan kale oon ku mahadinayaa dhammaan dadkii kasoo qayb gale. Gabagabadii iyo xafladda waxay noqon doontaa maaragtay abaalmarin iyo howlahaasaa jir doonaan. Qaadigana wuu noo soo xiri doonaa, waan u dambeysiinaynaa maadaama uu yahay dayf sharaf ama marti sharaf isagu ka yahay xafladani. Waxaan ku mahadinayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha, hooyooyinka, aabayaasha, ardaydii halkan fadhida, macalimiintii soo diyaarisa ardaydana see tababartay. Waxaa kaloo marti nalo ayagana aan ku mahadinaya nala joogaan Somali Channel TV, TV-ga Somali Channel ayaa nala joogaan, ayagana xafladda nagala soo qayb gale. Xafladeennii ayaa bilaabanaysaa. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin kusoo dhawaada gacmo furan, nagalana qaybgala farxaddani. Waanad ku mahadsantihiin inaad waqtigiinina siiseen ood nagala soo qayb gasheen xafladani. Marka koowaad waxaan u yeerayaa ardayga la dhaho Maxamed Cabdilqaadir Maxamed si uu xafladani ugu daahfuro aayado ka mid ah Ilaahay kitaabkiisa subxaana wa tacaala. Maxamed, falyatafadal mashkuura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تجادلوا أهل الكتاب إلا بالتي هي أحسن إلا الذين ظلموا منهم وقولوا آمنا بالذي أنزل إلينا وأنزل إليكم وإلهنا وإلهكم واحد ونحن له مسلمون. وكذلك أنزلنا إليك الكتاب فالذين آتيناهم الكتاب يؤمنون به من هؤلاء من يؤمن به وما يجحد بآياتنا إلا الكافرون. وما كنت تتلو من قبله من كتاب ولا تخطه بيمينك إذا لارتاب المبطلون. بل هو آيات بينات في صدور الذين أوتوا العلم وما يجحد بآياتنا إلا الكافر إلا الظالمون.
Nacam, jazahu llah khayran. Kaasi wuxuu ahaa Maxamed Cabdilqaadir Maxamed oo kelimo maaragtay aayaad Qur-aan ee akhrinaya oo kamida kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Haddana waxaan u yeerayaa Ayuub Cabdinaasir Aadam. Ayuub wuxuu kelimo soo dhaweyna ayuu soo jeedin doonaa. Falyatafadal Ayuub Cabdinaasir Aadam.
بسم الله الرحمن الرحيم. الموضوع كلمة الترحيب. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى، وعلى آله وأصحابه مصابيح الدجى. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها الحفل الكريم، فإنه من دواعي السرور والفرح أن أرحب بكم باسمي واسم زملائي الطلبة في ساحة مركز المبارك الإسلامي، قائلا لكم أهلا وسهلا ومرحبا بكم. في هذه السانحة لا يفوتني أن أرفع أسمى آيات الشكر والعرفان إلى إدارة ولجنة مركز المبارك الإسلامي الموقرة على ما قاموا به من أعمال الجليل، وفي مقدمتها هذا المركز المبارك وهذا المسجد العامر، راجيا من الله عز وجل أن يجعل هذه الأعمال في ميزان حسناتهم يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. والشكر أجزله موصولا إلى أساتذتنا الكرام الذين قاموا حق القيام ببناء عقول أبناء المسلمين بالعلم والمعرفة، فجزاهم الله عنا خير الجزاء. وكذلك الشكر موصولا إلى آبائنا وأمهاتنا الذين لا زالوا يبذلون كل غال ونفيس في تعليمنا وتثقيفنا، فجزاهم الله عنا خير الجزاء. والشكر موصولا أيضا إلى كل من قدم يد العون والمساعدة لرفع شأن هذا المركز. وفي الختام أقول: بالعلم والمكارم وصارم العزائم نبغي الفخار الدائم رغم العدو الآثم، فإننا صغار وعقلنا اكتمل، آمالنا كبار وهمنا جلل، وفي غد ترانا بساحة العمل. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وأهلا وسهلا ومرحبا بكم ألف مرة. شكرا لكم.
In sha Allah, jazahu Allah khayran. Ayuub Cabdinaasir, kelimadaas qiimaha badan ee soo dhoweynta ah, Ilaahay ha barakeeyo isaga iyo kuwa kaleba. Waxaan u yeerayaa laba gabdhood oo anaashiid yar oo kooban soo jeedin doona iyagana, oo kale ah Afnaan Iimaan Moxamed, Shifa Cabdilaahi Cali. Afnaan iyo Shifa.
رحمن يا رحمن، ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسط حياتي قرآن. لله لله يعفو أمان الله، ولحفظ كتاب الله من أول بسم الله لأطور الرضوان. رحمن يا رحمن، ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسط حياتي قرآن. يا نور يا نور يا محكم يا تنزيل، لمحمد عن جبريل لرب العرش العظيم. رحمن يا رحمن، ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسط حياتي قرآن.
Way mahadsan yihiin Afnaan iyo Shifa Cabdilaahi Cali. Kadib waxaanu yeerayaa laba gabdhood oo kale iyagana, Naadiya Moxamed Cali, Ilhaam Maxamed Cabdinuur. Waa qeyb ka mida fasalada gabdhaha ayay ka mid yihiin. Waxay soo jeedin doonaan maadada siirada ah, siirada Nebiga caleyhi salaatu wasalaam wax ka mid ayayna maqashiin doonaan. Labadaas gabdhood baan u yeeraya.
جواب: اسمها آمنة بنت وهب وماتت بالأبواء.
سؤال: من أول امرأة تزوجها النبي صلى الله عليه وسلم؟
جواب: خديجة بنت خويلد.
كم كان عمر النبي كم كان عمر النبي صلى الله عليه وسلم حين تزوجها؟
جواب: كان عمره 25 سنة.
سؤال: كم كان عمر خديجة حين تزوجها النبي صلى الله عليه وسلم؟
جواب: كان عمرها 40 سنة.
اذكر بعض فضائل خديجة.
جواب: واحدة، عرفت عند قومها بالطاهرة العفيفة. اثنين، لم ينكح زوجة غيرها حتى ماتت. ثلاثة، وأمر النبي صلى الله عليه وسلم أن يبلغ تحية أن يبلغ تحية من ربها. 4، أول مؤمنة آمنت به. 5، جميع أولاده منها ما عدا إبراهيم فإنه من مارية القبطية.
سؤال: من أولاد النبي صلى الله عليه وسلم؟
جواب: أولاد النبي صلى الله عليه وسلم: الذكور قاسم وعبد الله وإبراهيم، الإناث زينب ورقية وأم كلثوم وفاطمة.
سؤال: ما أول ما أنزل من القرآن؟
جواب: أول ما أنزل من القرآن قوله تعالى: اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق.
سؤال: اذكر مراتب الوحي.
جواب: 1، الرؤيا الصادقة. 2، ما يلقيه الملك في قلبه من غير أن يراه. 3، تمثل الملك له رجلا. 4، إتيانه له صلى الله عليه وسلم في مثل سلسلة الجرس.
ما مراحل الدعوة في حياته صلى الله عليه وسلم؟
جواب: للدعوته مرحلتان. المرحلة الأولى دعوته سرا وقد استمرت 3 سنوات. المرحلة الثانية دعوته جارا ودامت ما بقي من حياته صلى الله عليه وسلم.
سؤال: من السابقون في دخول الإسلام؟
جواب: السابقون منهم ما يأتي: من النساء خديجة بنت خويلد، من الرجال أبو بكر الصديق، من الصبيان علي بن أبي طالب، من الموالي زيد بن حارث.
Way mahadsan yihiin labada gabdhood oo kale ah Naadiya iyo Ilhaam Maxamed Cabdinuur. Qayb kale oo ka mid ah towxiidka Ilaahay subxaana wa tacaala oo ugu muhiimsan diinteennan ayaa iyagana laba soo bandhig doonaan gabdhood. Waxaa la ogyahay baryahan dambe gabdhihii ayaa maaragtay waxbarashadii ku fiicnaaday, saas ayaa maaragtay marar badan aad arkaysaa inay wax soo bandhigayaan, macnaheedna ma aha kuwa kalena waxba la barin. Waxaan u yeerayaa Ruwayda Maxamed Cali, Zamzam Cabdilqaadir Cali. Towxiid qayb ka mida ayay soo bandhigi doonaan. Waxaan kaloo yaraya qayb ka mid ah siirada oo ka duwan kitaabkii ay kuwii hore soo bandhigeen. Waa laba gabdhood oo kale, Iimaan Cabdi Saciid, Sumaya Mahad Yuusuf.
في صغره.
كان في صغره ترعى الغنم لأهل مكة بأجرة يعيش منها.
سؤال: متى سافر إلى الشام؟
ولما بلغ 9 من عمره سافر إلى الشام مع عمه.
ماذا كان يشتغل في صغره؟
ويستقل في
ماذا كان عرب يعبدون قبل الإسلام؟
وكان عرب قبل الإسلام مشركين يعبدون الأصنام ويقدسونها.
ماذا كان يدفنون بناتهم؟
يدفنون بناتهم أو قشة العار والعيب.
بماذا كان يقتلون أولادهم؟
كانوا يقتلون أولادهم وكان يقتلون أولادهم هون عار والعيب، قشة العار والعيب.
Way mahadsan yihiin Iimaan iyo Sumaya Mahad Yuusuf. Qaybta u dambe, qaybta towxiidkan dhaho mar labaad oo gruub kale ah, waxaan soo bandhigaynaa Ikraam iyo Khadiija, Ikraam Isxaaq Maxamuud, Khadiija Muuse Takar.
الأصل الثالث معرفة نبيكم صلى الله عليه وسلم، وهو محمد بن عبد الله بن عبد المطلب بن هاشم، وهاشم قريش، وقريش من العرب، والعرب من ذرية إسماعيل بن إبراهيم الخليل، عليه وعلى نبينا أفضل الصلاة والسلام. وله من العمر 63 سنة، منها 40 قبل النبوة و23 نبيا ورسولا. نبئ بإقرأ وأرسل بالمدثر، وبلده مكة، بعثه الله بالنذارة عن الشرك ويدعو إلى التوحيد، والدليل قوله تعالى: يا أيها المدثر قم فأنذر وربك فكبر وثيابك فطهر والرجز فاهجر ولا تمنن تستكثر. ومعنى قم فأنذر
ينذر عن الشرك ويدعو إلى التوحيد، وثيابك فطهر
وربك فكبر
أي طهر أعمالكم عن الشرك والرجز فاهجر. الرجز الأصنام
وهجرها وأهلها وتركها
وبراءة منها وأهلها. وبعد 10 عرجت به إلى السماء وفرضت صلوات
الخمسة وصلى في مكة 3 سنين، وبعدها أمر بالهجرة إلى المدينة.
الهجرة
الانتقال من بلد الشرك إلى بلد الإسلام، وهي فريضة إلى هذه الأمة من بلد الشرك إلى بلد الإسلام، وهي باقية إلى أن تقوم الساعة.
والدليل
قوله تعالى: إن الذين توفاهم الملائكة ظالمي أنفسهم قالوا فيما كنتم قالوا كنا مستضعفين في الأرض قالوا ألم تكن أرض الله واسعة فتهاجروا فيها فأولئك مأواهم جهنم وساءت مصيرا. وقوله تعالى: يا عبادي الذين آمنوا إن أرضي واسعة فإياي فاعبدون.
Baa mahadsantihiin. Gabdhahaasi waxay kala ahayeen Ikraam Isxaaq Maxamuud iyo Khadiija Muuse Takar oo soo jeedinayay kitaabka Usuul Athalaatha oo kamid ah caqiidada Islaamka. Beebiyaal yaryar baan u yeeraya, kuwo yaryar ah oo nashiida xuruufulhijaa'iga lagu akhrinayo soo jeedin doono: Ciise Cabdilqaadir, Cabdalla Cabdisiciid, Rusayna, Caaisha Cabdilqaadir. Qayb kamid ay soo jeedinayaan. Waxaa jira group kale iyagana, Maryan Xuseen iyo Suhayb iyo Ismaaciil Cabdil Maryan, waxaan ujeedaa Iimaan Maxamed, Leyla Iimaan Maxamed, Maryan Xuseen, Suhayb Ismaaciil, Cabdilmalik Nuur. Kudigin imaada insha Allah.
جيم جمل في الصحراء مثل سفينة فوق الماء. حاء حج أثنى ربه في طواف حول الكعبة. خاء خبز عند البائع لا يأكله إلا الجائع. دال ديك حسن الصوت قام يؤذن فوق البيت. ذال ذئب وحش صلب لا يرهبه إلا الكلب. راء رجل عرف الدين فهو صدوق وهو أمين. زاي زهرة أصفر أحمر هي بعيني أحلى منظر. سين ساعة تحفظ وقتي في مدرستي أو في بيتي. شين شمس صنع قدير فيها الذئب وفيها الموت. صاء صائد ألقى الشبكة بعد قليل صاد سمكة. طاء طابت يحمي وطني يحفظ أمني يرعى سكني. طاء طفل أجمل طفل فهو لطيف حسن الشكل. طاء طفل لطفناه طال قليلا فقصصناه. عين عينا تخشى الله تشهد خيرا فيه لطاء. عين غار غار حراء فيه أنزل القرآن. فاء فيه ذو أنياب وهو صديق يا أصحاب. قمر فيه منال ومواقيت تهدي الساعة. كاف كلب عاش جواري أحرس غنمي يحرس داري. لام لحم ينمو جسمي يكسو عظمي فيه أسماء. ميم مسجد بيت الله فيه يؤدي كل صلاة. نون.
Walaalayaal, saan horeba u sheegay, xafladani waxaan lagu karaameynaya, lagu qadarinayaa kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ardaydii dhammaysay oo uu magacyadoodan sii xusayo oo kale ah Ismaaciil Maxamed Ismaaciil, Asmaa Cali Xusein. Ismaaciil dibaduu safar u maqan yahay, ma joogo maanta. Asmaa Cali Xusein, Iimaan Maxamed Ismaaciil, Umulkhayr Cabdilqaadir, Sundus Nuur Cali, Nasr Shariif Raage, Khaalid Xuseen Ibraahim, Cabdilmaalik Maxamed Cabdi Xasan, Cabdinaasir Qaasim Cali, Cabdinaasir Iimaan Maxamed, Maxamed Cali Maxamed. Ardaydaas ayaan maaragtay xafladda weyn iyagaa leh. Waxaa lii saxayaa Cabdimaaliga dhahdale, waa Cabdulwahaab Maxamed Xasan ayaan ka wadaa. Cabdulwahaab Maxamed Cabdi Xasan waaye ardaygaasi. Cabdinaasir Qaasim iyo Cabdinaasir Iimaan, iyagaas ayaa maaragtay qeybta ugu weyn xafladan leh. Kuwa kalena waa ardayda imtixaanka, iyagana waxaan u haynaa abaalmarino iyo jaa-isooyin. Haddana waxaan soo dhaweynayaa jeemanka ama guddoomiyaha guddiga madrasada, walaalkeen Maxamed Cabdinuur. Waxaa xusid mudan, safar buu ku maqnaa, diyaarad wuxuu usoo raacay inuu xafladan ka qayb galo isagoo howl iyo mashquul ah. Marka waxaan leenahay waad mahadsan tahay Maxamed, kusoo dhawaaw kelimadaada.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على رسول الكريم. Martida sharafta leh, naibu qaadi, qaadiga guud oo Kenya, Sheekh Rashiid, Martida kale oo kasoo xaadirtay, waalidiinta, ardayda, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta maalin weyn way. Christmasna ma ahin, Boxing Dayna ma ahin, holidayna ma ahin, New Yearna ma ahin, soo ma? Maanta maxay maalin weyn u tahay? 11 arday oo ilmaha naga e ayaa Qur-aanka Kariimka dhameeyey. Maasha Allah, hambalyo. Soo arrin farax le ma ahin? Soo arrin guul le ma ahin? Soo in arrin aad iyo aad Ilaahay looga mahadiy ma ahin? Marka walaalayaal, waa inaan fahamna bulshada aan ku nool nahay iyo waddanka aan ku nool nahay iyo wixii maanta waddamada ka socda. Dadka maanta fikradooda holiday iyo Christmas iyo New Year iyo waxaa ku jira. Ilmahan aad arkaysaan 3 bilood bay iskuul ku jireen. Iskuulkii waa loo xiray, dugsi bay hore ka galeen, dugsigii maantaan xiri haynaa. Imtixaan adag bay galeen, tarbiya zaid bay soo mareen. Waa arrin aada Ilaahay looga mahdiy, maxaa yeelay ciyaalka kale iskuullada way xireen, ayaga dugsi ay sii wateen. Hadda waxaan dhahnay bal 3 beri, 4 beri ha nastaana, iskuulladii ha isu diyaariyaana. Marka weliba khaas ahaan hasa watoto, nataka kuwashukuru sana sana. Nataka kuwashukuru kwa sababu mlikuwa shule mwezi 3, mkaendelea na duksi, mkamaliza, mkafanya mtihani, mkapita, na leo tuko hapa tunasherekea. Nataka kuwashukuru kwa sababu mmekuwa na hiyo subra ya kusoma na kuendelea na masomo yenu mpaka tumefikia hapa leo. I want to give special message, a special congratulation message to our children, because they have worked so hard. They have worked so hard in the sense that they have been in school for 3 months with all other kids. When everyone else has closed to go for holidays, they stayed behind to continue with the Quran. They have gone through an intense preparation. I was here like about a week ago. I could see kids trying to memorize things at 10 p.m. at night, mashallah. And today we are saying that we have got 11 of our children, mashallah. It's extraordinary. This year we have 11. Last year we had 16. In 2013 we had 8. Maanta waxaan leenahay hambalyo, 8, 11 cunug baa Qur-aanka noo dhamaysay. Sanadka lasoo dhaafay 16 baa noo dhamaysay. Sanadka kasii horeyna sideed baa dhamaysay. Can the youngest guy in this house behave? Zakaria. Arrinta ayde arrin yar ma ahin. Ilaahay baa mahad iska leh. Ilmahana aad baan ugu mahadinaynaa, maxaa yeelay way dadaaleen. Macalinka dayt wuxuu caraf ku dhuftay beryahan gabdhaha ayaa dadaalaya. Gabdhaha weligood alla way dadaali jireen. Khadiija waad ogtihiin taariikhda Muslimka, waa qofka kale xoolaheedii, maalkeedii, waktigeedii ugu horreeyey Muslimku bixiyey. Caaisha radiallahu canha waad ogtihiin inta xadiid oo maanta laga soo wari, waa qofka labaad oo xadiidka ugu badan laga soo wariyey. Marka gabdhaha annaga fursadun baan la siin jirin moogi, weligood alla way hormari jireen, wayna dadaali jireen. Marka arrintaa macalinka waan ku khilaafsanahay. Gabdhaha beryahan ma ahayn, laakiin haddii fursad la siiyo, they always happen to be the best, and therefore it's a challenge to us parents. Ni kitu ambaye ni changamoto kubwa sana kwa wazazi, ya kwamba tukiangalia historia ya Kiislamu, wasichana walikuwa wanaongoza tangu zamani, na nimewataja majina zao. Inamaanisha ya kwamba tukipatia hawa nafasi na fursa, wataweza kuwa katika kiwango ya mbele zaidi, kwa sababu leo tuko na watoto 11 ambayo wamemaliza. Kati ya hao wanne ni wasichana. Last year we had 16. Sanadka lasoo dhaafay 16 bay ahaayeen ilmaha qalin jebisi, 12 gabdha ay ahaayeen.
2013kii sideed bay ahayn ilmaha qalin jibi, lix gabdha ay ahaayeen. So maasha Allah. Taana populationka dugsiga haddaa loo fiiriyo maahan. Populationka dugsiga waa 185 canug baa hadda ku jirta. 185 cunug haddaa laisu fiiriyo gabar iyo wiil, wiilashaa badan. Laakiin haddii aad fiiriso inta qalin jibinaysa, gabdhaha ugu badan, which means then that the girls are really working hard. Haddii cadadii gabdhihii wiilashii laisu fiiriyey, wiilashiyaa badan. Laakiin waxay qalin jibinaya haddaa sanad kasta la fiiriyo, gabdhihiyaa badan. Maasha Allah. Taa waxay kutusaysaa gabdhaha inay dadaalahayaan. There is no direct relationship between the enrollment of the girls na vile wanamaliza shule. Gabdhaha cadadooda iyo say u dhammayn hayaan, u qalinjibin hayaan, maasha Allah, isma laha. Wiilashaa ka badan, laakiin ayagaa sanad kasta qalinjibin hayaan. So waxaan leeyahay hambalyo waalidiintii, maxaa yeelay gabdhaha ayaga meesha ma gaari laheen. Waalidiinta waxay joogay waxay naga maqan mahadin ka gaadha. Waxaan leenahay aad baad u dadaasheen, gabdhaha loo dadaala, wiilashana saa oo kale ha loo dadaala. Insha Allah Qur-aankana ha lagu dadaalo, Qur-aankana ha lagu dadaalo. Annaga waxaan rabnaa madrasadan Almubaarak inay madrasad lagu dayda ay noqoto. Weli hadda meesha aanan ka rabnay ma gaarin. Cillado yar yar baa xaggii meel kasta jira, waalidiinta xaggeed, macallimiinta xaggeed, annaga xagganaga, ilmihii xaggood, infrastructure xaggiis, dhismadii xaggeed. Hadda 180 canug baa ku jirta, laakiin inta qof oo soo codsatay inay dugsigan soo galaan oon leenahay nafis ma laha, waa nasiib darro. Haddee dhulkii ma hayna, meeshii lagu akhrisan lahay ma hayna, macallimiintii waa sideed, kalaasadii waa toddoba. Haddiin ilmo kale aqbali lahayn inay soo galaan, maxaa yeele ilmihii waa ilmo muslin, waa ilmo jiraan, waa ilmo xaafadihii kale ka imaaday, inay dugsiga soo galaan inay rabaan kusoo biiraan, laakiin ma ogolaan karno. Marka waa being limited by space. Nafiska aad buu noogu yaryahay. Waan jeclaan lahayn inaan laba saddex dabaq aan ka dhigna. Fikraddana waxaa waaye haddii aan dhowr sano sii joogno, sidin ku fikri lahayn, sidin dugsi u weyneyn lahayn. Maxaa yeele baahidii Qur-aanka loo qabay iyo baahidii madrasada loo qabay iyo baahidii waxbarashada loo qabay way sii badan haysaa maalin kasta. Annagana hadda waxaan qaadan karna waxaa waaye classkii 20, 29, 5 hadday kor u boodto. Ilmaha 180-ka 30-aa taxfiid qur'aan ku jira, 155-na waa dugsiga caadiga. Laakiin waxaa haddana mahad sii mudan haddaad fiirisid ilmaha Qur-aanka dhammayn haya taxfiid kalix maahan, soo maha macalin? Ilmihii dugsiga ayagoo pressure kale aad sii fulo, ayagoo culays kale aad sii fulo, ayaa haddana ay sii dadaalahayaan. Taana maxay ku dhacday? Waxaa haddana hambalyo mudan macallimiintii sii dadaalay oo dadaalay galbihii iyo habeenkii iyo sabtigii iyo xaddii ku dadaalay inay ilmahan Qur-aanka dhameeyaan. Aadaad u mahadsantihiin. Sideed macallin baan leenahay, labaa gabdho ah. Inaan sii badanna waa sii jecelnahay. Laba gabdhood oo xaafidul Qur'aane, lix ragge oo ayagana Qur-aanka xifdi ayaa ilmaha noo tarbinhaya. Waxaan rabaa inaan aad aan u mahadiyo, maxaa yeele ilmaha annaga ayagaan u dhiibnay, annaga guddiyaan ahna badanaa ma joogno, laakiin hadda wax cabasho weyn oo hadda dugsiga ka imaad haya ma laha. Marka waalidiintana waxaan ka codsanaa macallimiinta in garab la siiyo. Garabkana haddee ma ahayn macallin la dhibe iyo macallin lala dagaalay iyo macallin la aflagaaday iyo macallin mar kasta loo taagnaaday maaha. Garabka macallinka u baahan yahay waxaa waaye cunugaada in guriga lagu soo hagaajiyey. Cunug guriga lagu soo hagaajiyey oo lagu soo dhisi oo lagu soo tarbiyey oo lagu soo edbiyey ayaa macallin loo keenaa. Macallinka waxbarashadiisa waxaa waaye iqra, akhri. Laakiin haddii cunugii guriga aan lagu soo adbinin, oon lagu soo hagaajinin, oon lagu soo tarbiyeynin, oon lagu soo hagaajinin, macallinkii adiga maalinkaas lunta ay isu taagnaanaysin. Macallin aniga cunugay juscamo ma dhaafo un baad leedahay. Mase macallin aniga cunuga hebel uu kusoo sheegtay. Dugsigan waxaan ka jecelnahay inaan macallinkii iyo cunugiis maalintii wax dhexgal ay noqoto. Waxaa waaye maalintii lidin yeera oo nagu sharafna. Dee hal sana ayaa hadda aan soo dhammaanay. Qof baa hadda wuxuu lahay soo gaabi. Macallinkaan u sheegaya lahay ilmaha ka soo gaabinin. De 2 bilood bay soo xifdiyeen, maanta kalixan meeshaan fadhinaa. Haddee 3 7 beri aan hurdayn, waxba aan haynin, intee loo ordaya? Intee loo ordaya? Maxaa la qabanayaa maanta? Waa maalintii inaan Qur-aankii lasoo dhameey iyo ilmihii qalin jibi iyo imtixaankii. Waa maanta maalintoodii waay. Ayagaa iskale maanta inay farxaan, inay reereeyaan, inaan maxaa la yidhahdaa aan hambalyo u dhigno, inaan waqtigan aan ku dhamayno. Marka waalidiinta waxaan idinka codsanaa, insha Allah, sabar hala lahaada. Markii meeshan oo kale la isku imaado, weliba khaasaan hal sanadka hal mar baa laidin yeelaa, mase laba mar hadday ku rabooto.
Waa in sabr la lahaado. Tafadal. Alxamdu lilah. Waan hadda waan soo gebagabaynay Qur-aanki, waa la dhameeyey. Ilmaha lixda ama 11-ka oo dhameeyey, laba labaan joogin, sagaal waa joogan. Haddana in dib macallimiinta loola tashta oo laga fekeray ilmahaas sidii haddana ay fartii ay ku noqon lahaayeen mase ay sii wadi lahaayeen waa fiican tahay. Haddee Qur-aanka waan dhameeyey, halo, hurey, I have finished, so kitaab xoor waan tuuraya maahan. Maxaa yeelay Qur-aanka maalin kasta waa in lagu noqdo. Haddaad hal habeen akhrinin, waxay Soomaalida tidhahdaa saddex habeen buu kaasi tegi. Marka haddana waa inaan la yidhaah la dhihin anagu waa dhameeyey, that is the end. Watoto ndio wamemaliza, lakini tufuatilie ya kwamba we have to go back, tuulize walimu what is the best way, tunataka huyu mtoto aendelee ama asiendelee. Marka insha Allahu tacaala aadaad u mahadsantihin ciyaalkii, waalidiintii kasoo qayb gashay, macallimiintii saa oo kale. Waqti badan ay soo dadaaleen. Hadee fasaxadoodana aad bay iska yar yihiin. Marka waxaan jeclaan intaan iskuulka hadda la furin in ayagana ay fasax weego ay galaan mas 5 beri meelaha oo haddana ay soo laabtaan. Marka waxaan rabnaa mashruuc inuu saas iskaga daba dhaca mar kasta oo ay routine noo noqoto, inaan iskuulka marka la xiro dugsiga aan sii wadna oo hal saddex hal wiig oo kastimaan oo kale aan haddana aan ilmihii fasax siina, haddana la soo noqdo. Maxaa yeelay bini-aadanku wax la yidhahda routine buu ku shaqeeyaa. Haddii aan arrinta iyada aan ka bedelna, jidka waan gafaynaa. Marka laakiin hadday noo noqoto caadiyaal, hadda 2012ki intaan joognay December 28ki, 2013ki intaan joognay December 24ki, 2014ki 27kina ayadan umalayn intaan joognay, maantana waa 27, maasha Allah. Haddii aan ka dhiganin routine oon dhahna Almubaarak annaga waktigii dadka ay holiday iyo Christmaska aadayaan, 25ki ama 26ki waa maalintii qalinjibinka Qur-aanka oo ilmihii shahaado sharaf la siin lahay, waalidiinta ay kasoo qaybgali lahayn. Tafada qof kasta ka fikra sanadka dhammaadkiisa inay tahay maalin weyn oo lagu dara programkii, mashruuc iyo balaankii, wixii qof kasta meeshuu jiro uu ka imaado. Kii qofkii Dubai jira ka imaado, ani hadda Addis Ababaan ka imid, wax kaloo imaadeen ma laha. Hadda Addis Ababa waad ogtihiin, kalendaradooda waa gaar, Christmas ma jirto, waa la shaqeeyaa. Maanta aan hadlahayn waa taariikh 17 bisha afaraad way 2008ki way had ay joogaan, Christmas ma jirto, laakiin waan soo tagay inaan arrintan ka qayb galno. Marka waxaan ku dadaalayaa waalidiinta, weliba khaas ahaan waalidiinta annaga aan nahay, inaan challenge aan idin siiyo oo arrintan xoog la saara oo maalintan xoog khaas ahaan la saara. Ilmihiina waxaa faraxooda ee markuu waalidiinta ay arrinta ayada kasoo qayb galaan oo garab lagu siiyo oo hambalyo la yidhaahdo oo maanta oo kale hataa qadadoo fiican la yara siiyo oo tii ka yara duwan kasto. Wadaadka dee qurac inaad nooga bilaabaan rabne, laakiin waxaan dhahnay dib nooga dhig xoogo hadhow. Marka waa mahadsantiin insha Allah. Martida kaloo noo yimid, weliba khaas ahaan qaadigeenna estatekuna la degan yahay, saaxiibaan nahay, waqti kastoon u yeerana waa nala jooga, waa garab taagan yahay. Ayagana aad ay umahadsantihiin oo kasoo qayb gale. Marka mudiirkaan ku wareejina asaa programka wixii kaloo ka dhiman sii wadahay insha Allah. Wixii kaloo hoos ahaan oo maamul dugsi waan ogahay maalin dheete shir ayaa jiri oo waalidiintii macallimiintii isu yimaadeen, waan ka maqnaa aniga, laakiin wixii qodobo ka soo baxay kulli waa arrin hoos ahaan aan ka hadli doono maalinteen aan leenahay. Maalinta ayaan ka hadlayna wixii dugsiga ku saabsan, maamulkii iyo kalaasadii iyo waxii kasoo meesha kasoo baxay iyo fiiskii iyo wax kasta waan ka tashan doonaa. Laakiin maanta waa maalin graduation, ilmihii qalin jibi iyo ilmihii imtixaanka prize giving, inaan ayagana maxaa la yidhahdaa aan ku sharafna oon shahaado siina taa waaye. Wixii kaloo maamula insha Allah waan ka tashan doonaa. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Maxamed Cabdinuur ayuu ahaa oo ah guddoomiyaha guddiga madarsadeena ama Markas Almubaarak Alislaami. Waxaan si gooniya aan hadayto naga maqna nagula soo biiray xafladda oon ku marti sharafnay walaalkan Xuseen Cali Hubiye oo geeskaa fadhiyo oo ka tirsan Madalat Almadaaris Alqur'aaniya. Wuxuu yahay sidoo kale wakiilka madalada madarisada Madalat Almadaaris Alqur'aaniya, wakiilkeeda xaafadeena Sawsi. Xuseen, waxaan leeyahay soo dhawaaw, kelimadaada ayaa loo baahan yahay insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. Marka hore Ilaahay subxaanahu wa tacaala baan mahad ballaaran u celinayaa, allihiina abuuray ee na barbaariyey, nagu hanuuniyey islaamnimada, noo kasbay mar kale inaan isugu nimaanno makaankan qiimaha iyo qaayaha badan leh, kana soo qayb galno xafladdan sharafta badan oo sida qiimaha badan leh loo soo agaasimay. Allahaasaan mahad idiilkeed u celinayaa. Uma waxaan mahad ballaaran u celinayaa reer Almubaarak guud ahaan, gaar ahaan maamulka Markasulmubaarak. Waxaa kaloon mahad ballaaran u celinayaa culimmada iyo marti sharafka qiimaha badan leh ee nala joogto, ugu horeeyo dhibid qaadi Asheekh Rashiid xafidahullah. Waxaa kaloon mahad ballaaran u celinayaa dhammaan macallimiinta iyo maamulkooda, ugu horeeya mudiirka. Waxaan iyagana mahad aan la hilmaami karin oo la qiyaasi karin u celinayaa ardada dhammaantood Markasulmubaarak dhigato, khaasatan ardada xafladdan qiimaha badan le loo agaasimay ee Qur'aanka hadda dhammaysay. Waxaan idin leeyahay baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayr. Waxaan mar kale xusayaa oo aan ayagana mahad ballaaran u celinayaa TV-ga Somali Channel oo in badan mar waliba maraakista islaamiga iyo masaajidda iyo muxaadaraadka in badan ka qayb qaato, iyagana aad baan ugu mahad celinayaa. Intaa kadib, Soomaalida waxay tidhahdaa hadal badan haama ma buuxsho. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay xafladdan qiimaha badan leh, farxad aan la soo koobi karin. Waxaa keliya oon rabaa inaan idhaahdo laba kelimo ama saddex kelimo. Kelimada koowaad waxaan leeyahay ardada Qur'aanka dhammaysay in aanay isdhihin Qur'aankii waa dhammayseen ee halkaasay xaaladda idinkugu eg tahay, inaad juhdi badan bixisaan sidii aad ku xifdin lahaydeen, aad Qur'aanka falankeeda gashaan, lianna fursada maanta aad haysataan berri ma helaysaan. Fursaddu mar bay kula siman tahay. Hooyooyin badan iyo aabbayaal badan oo yaraantii aana wax ku soo baranin oo maanta aad iyo aad u shallaayayo oo wareersan oo aad u walbahaarsan oo alifkii la dhadhacahayo oo alif aan qori karin oo aad iyo aad markii laisugu yimaada masaajidda, khaasatan markii la damco Qur'aanka in la akhriyo, walwalsan oo farta dhexda ka qaniinayaa jiro. Marka waxaa la rabaa si aydan sidaa idinkugu dhicin in aad Qur'aankii aad dhammayseen sidii aad ku xifdin lahaydeen, aad falankeeda ku geli lahaydeen, macnihiisa aad u baran lahaydeen. Intaasaan idin leeyahay haddaad tihiin ardada. Waxaan leeyahay macallimiinta inay mataqaanaa ayna dhihin ardadii Qur'aanka waa dhammeeyeen, inay macnihii Qur'aanka oo tafsiirkii ay ugu daraan, juhdi badan ay ku bixiyaan, in badan ay ardadii u dhisaan, maskaxiyan ardadii loo dhiso oo si psychology ahaana loola hadlo. Mataqaanaa ardada aanan aad iyo aad loo ihmaalinin oo juhdi badan iyo dadaal badan lagu bixiyo. Macnaheeda maaha ma dadaalaysaan, runtii dadaal badan baa ka muuqdo oo aad iyo aad u qiimo badan in ay ardadii juhdi badan ku bixiyaan oo ay tafsiirkii iyo xadiistii. Runtii markii ardada ay siirada akhrinaysay jaraca iga duushay, aad baan ugu farxay runtii, wax aad iyo aad loogu farxaana ii muuqday. Markaad istidhaahayd ummaddan muslimka ah way inhiyaar baa ku dhacay oo way daadatayba, haddana waxaad arkii ardadii yaryarayd, ciyaal yaryara oo Qur'aanka xifdiyey, siirada nebiga xifdisan oo dusha ka shubaya. Markaasay rajo fiican haddana ku gelaysaa. Macallimiin, waxaa idin leeyahay juhdi badan bixiya, wakhti dheer bixiya, hurdo nooma eko, wakhti badan baa jira, wakhtiga waa ciriiri. Waxaa jira ummad badan oo habeen iyo maalin aanan seexanaynin oo ku dadaalaysa ummaddaa inay diinteedii daba mariso oo ay ka lumiso oo kitaabkii dhulka la dhigo, balaayo loo xambaariya ardadii. Idan waxaa la rabaa inaad ku talagashaan in la idinla tartamayo oo ummado kaleeto oo diintan inay baabi'iyaan raba inay idinla tartamayaan. Ummaddan waxay ka baabi'i leedahayna waa dugsiyada iyo masaajidda iyo macallimiinta. Haddaanan macallin la helin waa khatar inteeda la eg. In ciyaalka laga daayo garaaca faraha badan leh, in badanna waa idiin sheegay, meelo badanna waan ka idhi. Garaacaas wuxuu dhalayaa ama uu dhexashiinayaa ardadii inay Qur-aanka ka cararaan.
Inay ardadii duurka galaan, in ciyaalka garaaca badan laga daayo oo si odaynimo ah loola hadlo, si ikhyaarnimo ah loola hadlo. Waxaa kale oo muhiim ah oon aad oola yaabay, macallimiin badanoo waxaa jirta ciyaalka caayo, ciyaalka la caayahay, caayda ciyaalka laga daayay, dibigaan aan waxba baranaynin, axmaqaan, ahbalkaan, waxaasi wax fiican ma aha. Ciyaalkii qalbigoodii waxbay u dhimaysaa in laga daayo oo aanan la caayin ciyaalka, in mataqaanaa ciyaalka mar waliba la ammaano, dadaal badan baad bixisay la yidhaahdo, jawaa'is la siiyo, macallinka ardayga uu isjeclaysiiyo. Runtii waxaan idin leeyahay macallimiin, laba qof oo col ah waxba ma kala baranayaan. Ciyaalka haddii aad loo garaacana col bay kuu qaadayaan. Waxaa taa uu daliil ah, ciyaalka macallinka markay daaqad ka arkaan ama meel jiiraa ka arkaan way cararayaan oo way dhuuman. Bacdamaa midka macallin iskuulka ay saaxiibka leeyihiin oo ay salaamayaan oo maanta macallinkii baan arkay iskuulka ay ciyaalka leeyihiin oo waalidiinta aga sheekeynayaan. Idan waxaa la rabaa in ciyaalka aad loola saaxiibo, juhdi badan lagu bixiyo. Hadalka inaan badiyo ma rabo. Waalidiinta waxaan leeyahay, idinkuna haddaanan la helin waalid asal ah oo ku dadaala ardaygii, wakhti badan ku bixiyo, guriga ardaygii qur-aanka diyaari yidhaahdo, waa khatar inteeda la eg, ma hagaagayso waxbarashadii ardaygaadii. Haddii aad adiga qur-aankii dan ka lahayn, ardaygaadii meel ma gaarayo, meel ma gaarayo. Waa tii uu odhanayay Abshir Bacadla raxmatullaahi calayhi, ilmahan macallin loo helin waa maqal ugaareed. Maqal ugaareed waad garanaysaan soo ma? Duwaagga carruurtiisa wey. Waxaa laga yaabaa maqashaa inayna dadka aad u garanaynin. Ciyaalka haddaanan macallin loo helin waxay noqonayaan kuwa aan adduun iyo aakhira midna ku anfacaynin. Adigina waxaa la rabaa inaad la qabatid macallinkii ardada, guriga aad ku tarbiyeysid, cashirkii maanta la soo siiyey sida aan howmaaga u nidhaahna ka shaqee, si ka daran inaan u nidhaahna war qur-aanka diyaari, cashirkii maanta lagu soo siiyey diyaari, muraajaco ma leedahay, wahaakada. Arday baa maalin ii yimid, wuxuu yidhi, macallinow, hooye aabba midna ima yidhaahdaan aniga qur-aanka diyaari, laakiin howmaaga ka shaqee waa i yidhaahdaan, sababtu maxay tahay? Wallahi jawaab baan u waayay, waa cajiib. Waxaan idhi wallahi ma garanayo, laakiin dabcan waxaa laga yaabaa baa inay hooyada iyo aabbaha yihiinoo ay waalidiinta kale ahayn. Marka waxaad tidhahdaa hooyo aabba inta si hoos ahaan oola hadashid, hooyo iyo aabe, dee waalidiinta kale qur-aanka diyaariya carruurta yidhaahdaane, aniga qur-aankaan diyaarinaya ku dhibaa. Runtii jawaab looma heli karo, jawaab looma heli karo. Marka walaalayaal, waxaan idin leeyahay haddaad tihiin waalidiintii ardada, in sida aan nahay aan si ka bedelno, marada dhexda ku dhuuqsanno, aan ku dadaalna sidii aan kitaabka Ilaahay ugu xambaarin lahayn ilmaha yaryar ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu nagu irsaaqay, inaan qur'aanka ku tarbiyeyno, u xambaarinna kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala si ay adduun iyo aakharaba noo anfacaan. Runtii hadduusan canuga garanaynin diinta Ilaahay oo xaqu Ilaahay ku lahaa uusan garanaynin oo aadan barin, xaqa adiga aad ku lahaydna garan mayo, wuu dayacayaa. Sababtana hadhow markuu cunuga weynaado ee inaad adiga ku qaqaylisoo tirahayd kani waa caasi iyo waxba kuu tari mayse, intuu yar yahay ku dadaal, qalbigiisa qoo, qur'aanka ku tarbiyee, juhdi badan ku bixi. Bacdamaa juhdi aad ku bixinaysid iskuulka, iskuulka in la barto xaaraan ma aha, hana dhihina macallinka wuxuu weerar ku yahay iskuulka. Iskuulka in la barto waa caadi, dhib ma leh oo waa loo baahan yahay, laakiin asal ma ahan. Waxaa asal ah kitaabka Alle subxaana wa tacaala. Aakhara nala weydiin mayo maxaad science iyo mathematics u bari weyday, laakiin kitaabka Ilaahay maxaad u bari weyday waa nala weydiinayaa. Walaalayaal, culimo badan iyo khiyaar badan baa joogto. Hadalkii waan badiyey, wixii aan ku gafayna iga raalli ahaada, wixii aan asiibayna dee Ilaahay subxaana wa tacaala baa i waafajiyey. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Hada wabillahi towfiiq, sali allahuma calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam.
Qur-aanka kariimka ee Nairobi ayuu ahaa, xaafadeena u mathalo, kana tirsan macallimiinta wax ka barta madaarista qur-aanka ee xaafadeena South C. Waxaan kelima siinayaa intaan qadiga gaarin ka hor waalidka, walaalkeen Cabdiraxmaan Shire ayaan kelima siinayaa oo kamid ah guddiga, xibin ka tirsana guddiga madrasada. Cabdiraxmaan, soo dhawaado insha Allah. Cabdiraxmaan sidoo kale waa guddoomiyaha xaafadeena Almubaarak weye.
Intii Almubaarak ka timid, maasha Allah, waad naga farxiseen, Allah yan farxiyo. Inta kale naga soo gashay deriska xaafadaha Almubaarak, ayagana saas oo kale, maasha Allah. Macalimiinta, waalidiinta, martida sharafta leh, dhammaantiin aad baad u mahadsantihiin. Waxaa farxad leh, waxaan anagoo dhan aan isugu nimid waxaa waaye farxadda carruurtaanada iyo qur-aanka Ilaahay oo maanta yacni lagu soo xusaya in la dhameeyey.
Muhiimadda yacni aas-aaskii waa ilmaha, aas-aaskii waa ilmaha. Gurigaas farxaddiisa, nuurkiisa iyo nuurkiisa jiritaanka ah, horay iyo gadaal labadaba waa ilmaha. Ilmahana waxa waaye waa welidkan annagoo dhan aan ku shahiidnay oo aan u maaragtay u shaqo tagnay, aan keennay dugsiyadii, aan geynay iskuulladii. Mar kastoona loogu yeero xafladahana loogu yeero. Way kala yihiin xafladaha, waa kuwa iskoolada iyo kuwa dugsiyada. Alxamdulilah, Almubaarak, khaasatan Almubaarak waxaan dhihi karaa waa ka soo reynaynaa, waa fiicannahay. Waalidiintii nambaradii waagii hore aan arki jirnay waa ka badannahay. Qur-aan dhammayntii nambaradii waagii hore aan haysanay waa ka badannahay. Taasna marka waxay u tahay daliil waa waalidka iyo waxay soo direen caruurtii. Macallimiinta aan usoo dirnay iyagana saas oo kale Ilaahay khayr ha siiyo. Aad iyo aad baad noogu farxiseen. Ilaahay qur-aankii aad barteen caruurta Allah ku xafido, idinkana Allah in ku xafido. Hadalka intiisa badan horaa loo yidhi, waadna mahadsantihiin. Waa farxad aada u weyn. Macalin, waad mahadsantahay. Asalaamu calaykum.
Madrasada iyo sidoo kalena chairmanka xaafadeena kelimadiisaasuu ku mahadsan yahay, waana waalid caruurtiisa halkan wax ka bartaan. Waxaan hadda kelimada microfonka u dhiibayaa deputy chief qaadiga. Intaanan siinin, waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahadiyo hooyooyin dhowr ah oo dadaal badan ku bixiyey xafladdan qabsoomideeda, khaasatan qeybta qur-aanka dhamaystay xafladda loo diyaariyey. Waxaa ka mid ah hooyooyinkaas Hilaal Xaaji Maxamed, Ubax ayaa ka mid ah, Safiya, Maama Safiya Maxamuud, Maama Shukri, Maama Salaado iyo dad kale oo kala qayb gale iyo intii soo xaadirtay waan ku mahadinaya. Iyagana si gaara baan ugu mahadinayaa, dadaal badan ayay ku bixiyeen. Xafladda gabagabadeedina waxay diyaariyeen quraac aada u qiimo badan. Waalidiinta waxaan ka codsanaynaa markay xafladda dhammaato quraac ayaa jirtaa, weliba inaan la hormariyo ayaan rabnay. Waxay dhaheen dadku farxadda qur-aanka ha lagu hormar, quraacda hanoo dambeyso. Marka quraacdana waa jirtaa. Waalidiinta ragga ah qeybtaa kore insha Allahu tacaala ayaan ka codsanayn inay tagaan markii aan xafladda dhammayno. Hadda waxaan soo dhaweynayaa deputy chief qaadi, qaadiga guud ee waddanka ku-xigeenkiisa weeye, waana qaadiga Nairobi, Sheekh Rashiid Sheekh Cali, Sheekh Cali Cumar ayaan soo dhaweynaya. Falitafadal insha.
Inaan istaago maxkamadaha aan ka shaqaynana waxaa waye amar haddii lagu siiyo waa inaad qaadataa. Alxamdu lilah نحمده ونستعينه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. نشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن والاه. Shayga ugu horeysa waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Markaa kadib, ninka aan ku shukrinin Ilaahay, maaragtay, ninkaan dadka ku shukrinin Ilaahayna kuma shukriyo. Waxaan mahad weyn u celinaynaa oo aan shukran lakum aan leenahay dadkii ku shaqa lahaa soo diyaariyey xafladdan sharafta leh oo haddana markii labaad ay tahay oon iskugu nimaano, oo ka kooban macallimiinta iyo komitida iyo waalidiinta. Sharaf baad ku leedihiin. Maxaa waaye, qur-aanka Ilaahay baad sharafteen. Waxaanan Ilaahay idinka baryahayaa inuu Ilaahay idin sharfo idinkana maalinta aad u baahantihiin. Khaasatan chairmanka Macalin Maxamed meel asagoo ku maqan ayuu kasoo tegay saan ka warhayo. Aad baa maaragtay waxayna tusinaysaa ahamiyada uu siinaya, isagoo shaqadiisii wixiisii u jira dhul kala ayuu inuu diyaarad soo raacay maanta inuu nala joogo ayuu isku dayay. Inkastoo annaga reer Wajeer haddaan nahay xoogahoo aan ugu faana reer Gaaris iyo reer Mandheera, tacliinta annagaa idinka horreynay. Nin afar luuqadood maaragtay oo isku si ugu gab yahayana waxaa laga helaa Wajeer aan idhaan uu asagana macallin ahaa. Weliga annaga waad ogtihiin, waxbaba hanugu qosline, waan isnaqaanaa. Marka macallin, waad mahadsan tahay. Thank you very much. Maaragtay iyo arrintana saad u qabatay madrasadan, saad u haysiin ood u wadiin, inkastoo aad sheegteen challenges inuu jiro.
Laakiin hadda waxaa weeye macallimiintii idinkaba annaga waa idin bogaadinaynaa, shukran baan idin leenahay. Inaad sii wadiin meesha aad ka sii wadiin ayaan maaragtay oo aadan daalin, waa idin daba soconnaa, waa idinla jirnaa. Wixii aad, maxaa yeelay nin kastaba ma kara shaqadan. Runta aan isu sheegna, maanta haddii lii dhiiba aniga shaqadan oo macallinka iyo komitiyada iyo macallimiinta ay haayaan, haddii la ii dhiiba ma kari kari. Marka waxaa weeye arrimo dhib badan ayaa jiro oona loo malaynahaya dadkani markii ay haayaan waxba ma haayaanoo meesha oo meel kale dhinac laga fiiriyo oo ninkan lacag buu qaataa oo kanna waxaa weeyaan meeshu iska fadhiya oo amar buu nala siinayaa. Wallaahi bilaahi mas'uuliyadda waa khatar. Ninkii garayayaan ogi maanta ani haddii la idhaha meeshan qabo, waa un ka cararayo, xaafadan ka guuri, ma ogi inaan qaban karin shaqadan ay qabanayin. Marka waxaa weeyaan ilaahayna aanu barina, aanan ku supportna aan ku siina waxay haayaan macallimiinta. Bini aadanka wuu khalad wuu ka dhacaya, gafafka yaroo ka dhacay iyo waxyaalahan intana inaanan lagu eegin. Awal horo siday ahaan jirtay macallimiinta iyo maanta siday tahayna way kala tahay. Waxaa jirtay anigoo dugsi dhiganahay, mid agtayda fadhiyey ayaa i dhibay. Annagoo dugsigii dhiganayna, beriga annaga dugsiga waxaa lagu dhiganahayay qoryo habeen bay ahayd. Qoryahaan soo gurnay, markaan soo gurnay meel god waraabo la dhahaya naloo diri jiro. Markaasaan intaan qoryo soo dirnay, soo gurnay, yaan keennay meeshii annagoo ku dhiganayno oo macallinkiina uu ku wareegayo noo akrinaya. Mid i dhibay, markaasaan yara qanjaruuftay, markaasuu ooyey. Macallinkii waxba ima warsanin, wuu soo wareegtay, bahal dhis ah ayuu ila fuulay. Markuu ila fuulay dhista, xabad baa booday, anay halka iga dhacday. Calaamadda hadda hataa way muuqataa. Waa cararay. Markaan cararay, ciddii aan u cararay, waa la isoo garaacay. Haddana dib baa la ii soo celiyey, macallinkaa la ii keenay. Markii la ii keenay, gabar walaashay ah, waa Ilaahay baan u maaragtay u baryahayaa, oo waalid ii ahayd, macallinkii bay tihi: "Macallin, ninkani waa gafay, raalli ahaaw, dibi baan ku siin." Anigii sii dhintay ayaa dibi la ii korbixiyey. Bal fiir, wax baan idiin sheegay, haddii saa la yeeli laheedna dugsiga waa iskaga carari lahaa. Macallinkii iyo walaashaydii saa i yeeshay, ilaahay hadda Ilaahay baan u baryaa kulligood. Marka waxaa weeyaanoo carruurtii uu dhalayna markaan arka si kalaa noqdaa. Macallinka waa in aad loo ilaaliyaa, arrintiisa lama goon karo. Nebi Maxamed salawaatullaahi calayhi wasalam macallinka ugu horreeyey uu ahaa. Ilaa i maanta wuxuu keenay uma gudi karno, salli uguma gudi karno, lianna huwa mucallimu lawal uyuu ahaa. Qur-aankana lagama salgaarahay. Annagoo yaryar wakti hore 70meeyadii yaa waxaa laga sheekaynaya ay tahay hadda qur-aankii aan barannay oo cilmigii aan barannay madrasooyin aan ka soo barannay, ilaa ay hadda waan sal gaari la'an. Xalay baa waxaan fiirinahayay nin Professor Adams la dhah ayaa buu qoray. Buuggii markuu qoray wuxuu igu soo diray maaragtay emailku igu soo diray. Wuxuu yidhi: "Ninyo, waxaan kaa rabaa buuggani inaad hordhac iyo gogoldhig iigu samaysid." Markaan fiirinahayay anigana hadda ka hor, markaa ka hor ayaa waxaan qoray kitaab qur-aanka ku saabsan oo la yidhaahdo Droplets in the Sciences of the Quran. Isagoo og kitaabka markaan qoray, af Ingiriis waaye kitaabka Droplets, yaa waxaan arkay meela uu asaga qoray. Bal fiir waxaan la gaarayn. Markaasaan jalleecay oo waxaan idhi: "Ninyow, ninkan wuxuu meesha ku qoray maalinta haddaad garan lahayd, waa duqownay hadda waxba nooma harin. Balse feer ninkan wuxuu uu qoray haddaad ku tari lahayd kitaabkaa, wax kala fuuli lahaa ogow." Yacni ninkii ayaan jalleecay wuxuu meesha ku daray. Markii maxaa yeelay markaad gogoldhigga samayni waa inaad akhrisataa, waa 500 pages book. Markaan akhrinayay ayaa waxaan arkay waxyaalo ninkani aniga ugu cusub oo qur-aanka ku saabsan, haddii aan ku dari lahaa buuggaygana. Marbaa waxaan is idhi: "War waxani maka hadaawo buugga labaadood qori drop, yacni Droplets volume 2 aan qori doono ma ku darataa oo ninkan maka ka hadaa?" Marka waxyaalahaas ayaa jira. Qur-aankan lama salgaarayo, carruurtan hadda la baraayo, annaga ayaa weli mucjizaadkiisa iyo asraartiisa ayaan la yaabnaa. Maalin aan kaga maalin cusub waa kugu cusub. Waxyaalaha mucjizooyinka ka mid ah adduunka aan jirin kala ayaa ka mid ah. Sidaa daraaddeed Carruurtani dadka qaara waxay yidhahdaan waxaan iskugu imaanaya, dad baa waxaad ka maqlaysaa oo xag jir oo la yaab leh, waxaan la iskugu imaanaya, xafladaa la qabanhaya, intaa la samaynaya waa bidca, dad waxaa wax kastaba bidcay noqoto. Waxaan idiin sheegahayaa waxaa weeyaan oo Qur-aanka Nebiga salawaatullaahi calayhi wasalama dad uu igu akhri u dhahay ayaa jira. Dad mid hataa uu yidhi, "War adaa lagu soo dejiyey miyaan kugu akhrinayaa?" Markaasu muxuu yidhi, "Inaan kuwa kale ka dhegaystaan jecla." Horta carruurta nagu akhrinayso Qur-aanka iyo waxani way ka sugantay. Nebiga salawaatullaahi calayhi wasalama niman uu yidhi "Aqra'akum", kana idinku qur'aan, oo uu siiyey jaa'iza. Maxaa yeelay nebiga markuu yidhi ninkiina kanaa idinku qur'aan badan, kanaa idinku faraa'il badan, asxaabtiisa wuxuu nin kastaba meeshiisu dhigay, yacni specialization uu sheegay. Nebiga muxuu lahay? "Afradakum Zayd." Haye, maaragtay, muxuu yidhi Ibnu Cabaas? Muxuu ku yidhi? "Turjumaanu lqur'aan." Nebiga muxuu samaynahayay markaa? Certificate uu siinay, indirect certificates. Certificate marka nebiga wuxuu asxaabtiisa qaar buu wuxuu ku shabray Zaydna cilmiga faraa'ilka inuu ugu horeeyo asxaabada kale, Cali uu ugu horeeyo, yani ragga darajay kala lahaayeen. Faraa'ilka waa la garanay, culummada faraa'ilka ku horumarsaneed oo asxaabada ahayd, taabiciintana waa la garan ilaa iyo maanta. Marka Qur-aanka sidii oo kale, kuwii Qur-aanka lagu sheegay maxay sameeyeen? Qur-aanka kuwii lagu sheegay nebiga uu siiyey derajada, markay taabiciyiintoodii ay gaareen way tageene, waxay kala aadeen Kuufay qaar aadeen, qaar Baqdaad bay aadeen, qaar Madiinay ku hareen. Madaaris alqur'aaniya, madarasooyinka la yidhaahdo oo qiraa'ooyinka iyo wax hadda ka soo baxeen, wixii ayaga bilaabeen waayo. Macnaha waxaa weeye shahaadadii uu nebiga siiyey, certificate-kii uu ku ammaanay iyo maaragtay ayaa waxay soo saartay madaaris alcilmiya alqur'aaniya, madarasooyinka la dhaha oo la garanahayo, maaragtay, sabca qiraa'aat, 10 qiraa'aat, waxaan intay ka imaadeen? Asxaabadii baa gogoldhig u samaysay raggii nebiga uu yidhi Qur-aanka kanaa idinku daran weeye. Sidaa daraaddeed dadkan dhahaaya haddana waxyaala badan, dhib badan baa na haysto. Dhibka na haysto waxaa ka mid eh dad dhallinyaro yaryar yaa soo baxay. Cilmu alqaliili yuqalqilu saaxibahu, cilmiga yarna ninkiisa wuu lulaa. Nin kastaba wadaad buu iska noqday. Wixii owal hore sanctionkii la kala dambeyn lahay male, nin kasta wadaad waaye. Mid baa masaajidka intuu soo istaago maalin wuxuu dhihi wax buu iska uun hadal buu dhihi. Culamaa fadhida meeshii, dad waaweyn baa fadhi, kala dambaystii ayaa bacday. Asbaabta hadda Islaamka muslimiinta lagu wax loogu sheegahayo u hoga loo hogaansanayo waxaa waye nin kastaba waa sheekh, mid kastood aragtid waa sheekh. Macnaha waxaa weeye yaa lulahay, yaa hogaaminaya ummaddan? Ummaddan yaa hogaaminaya? Hoggaankii ayaa dhumay. Gaalada hadda kaniisada Kenya haddii la yidhaahdo maxay nagu dhaantaa? Gaaladan amarkay qaad waxay nagu dhaantaa niman la yidhaahdo bishops yaa laga dambeeya. Hada madaxweynaha ka dambeeya, nin ka dambeeya. Annaga soo ma aha kii hadla warkan muxuu sheegi, mid macallin oo yar iyo midka sheekha weynaay, wax kala dambeeya male. Wadaadadii mid kastaba wuxuu rabaa in la ogaado inuu asaga wadaad u yahay meeshii. Dhibkana ayaana haysto. Owal horena ma ahayn, waxaa weeyaanoo cilmi nin kastaba waxaa looga dambeeyey meeshiisa. Maxaa looga dambeeyey? Fankiisaa looga dambeeyey. Culimmadanada annaga aan soo gaarnay kitaabaha noo akhrinaysay, ninka nin fiqi buu akhrinay, nin tafsiiruu akhrinay. Sheekha wuu ogyahay Wajeer iyo meeshaan joognay oon soo gaarin oon hoos fadhiisan jirnay culimmadanada mid kastaba. Sheekh Maxamed Haadi raximahullah tafsiirka ayuu akhrin jiray intaasoo jeeroo dhameeyey. Ka hore waxaa ka horreeyey Xaaji Cabdullaahi, odayaadadii tafsiirka soo akhrin jiray. Annaga waan garanaynaa. Axaadiitina rag baa u qaybsanay, fiqina rag baa u qaybsanay. Sheekh Maxamed Shukri iyo ay ka mid culimmadanada, Allaha u naxariistee, hadda way naga hooseeyaane. Nin kastaba fankiisa kii kalaa hoos fadhiisan jiray. Kii fiqiga waxaa hoos fadhiisan jiray kii tafsiirka iyo kii xadiidka iyo kii faraa'ilka hoos fadhiisan jiray. War niman yahow, nin kastaba waxaan la isku dhex yaacay ha la joojiyo, carruurteennana aan meel ku hagaajinna, specialization aan siina. Xagga Qur'aanka hadda oo kale waa specialization aan la gaari karin. Marka waan dheereeyey. Waxaan leeyahay waxaa weeyaanoo Qur'aanka waa culturega, normska iyo valuega Islaamka. Hadduu ka taga Islaamka, haddaan ka tagna bahalkan Qur-aanka laleeyahay, haddaan ka tagna gaaladana waan kasii xumaanaynaa. Sidaa daraaddeed culturegeenna aan ku hayna, culturega la sheegayo waxaa waye sida aan hadda wadno oon ku wadno inaan xasuusino waxaan ay carruurta hadda akhrinahayeen toddobaateneeyadii Madrasatulfatxi. Aniga Sheekh Xasan Maxamed Cukaash Oo madrasadda markay soo nooleeyey madrasada hadda madrasada Fatx la yiraahdo oo ay madrasadii ugu horreysay Wajeer. Waxaanaan akhrinaynay, waxaan carruurta hadda ay akhrinahayiin yaan soo xasuustay. Hadda maanta waan xasuustay, dib baan u xasuustay 40 iyo dhowr sano meelahaas ku dhow yaan soo xasuustay wixii aan akhrin jiray, axaadiista tawxiidki, maaragtay su'aalaha saal isu jawaabaan, maa huwa jawaab. Midda kalena inaan waalidka soo hor istaagno. Waxaan garanay hadda xadiis yaan soo xasuusanayaa berigii xafladdii ugu horreysay madrasadda lii dhiibay aniga, ittaqi llaha xaytumaa kunta waatbici sayi'ata alxasanata muxuuha wakhaaliq innaasa bikhuluqin xasan. Xadiidkii maalintii aan akhriyey dadka waalidiinta hortooda hadda maanta weli waa xasuusanayaa. Marka carruurta waxay meesha ku akhrisahayeen lasoo xifdinaya. Xadiidkan nin kale kamaanan akhrisanin, maalintaasaan xifdiyey. Maalintaas yaa macallinka ii dhiibay, siduu chairmanka sheegaya wixii lasoo diyaarinaya 3 week yaad rabtiin in laba lagu dhameeyo. Xadiiskaas maalintaa iyo ka hore ka dambe meel kale kuma xifdinin, maalintaasaan xifdiyey. Markaasaan af Soomaali macnaha ku sheegay, af Ingiriis baan ku sheegay, af Sawaaxili baan ku sheegay, saddexdii. Marka waxaan carruurta loo soo diyaarinaya waa wax noo soo jireen, annagaana la soo baray oo soo annagaa wax ku soo xifdinay. Marka waxaan idin leenahay carruurtana maaragtay ha sida ha loo ku fiijiyo, iskuulka aan ugu fiijinayn, madrasadda iyo dugsiga aan ugu fiijinna, intaa samaynayna ayaan khayr iyo cidaha annaga guryaha annaga ku jira. Haddii aan samayn wayno annaga ayaa maaragtay u aayale, annaga ayaa u aayale. Marka taas waa leeyahay. Culimmadana waxaan u sheegahayaa inay maaragtay madax yeeshaan, madalle ay yeeshaan. Culummada waddankan dhibaatada weyn oo haysata waxaa weeyaan nin kastaba asaga ayaa qumanihiisa goorta qoorta uga jiro.
Jazaahu Allahu khayran Deputy Chief Qaadi Sheekh Rashiid, kelimadaas qiimaha badan. Culimadu weerar badan uu ku qaado, waxaan umaleyn isagana waa kamid yahay, laakiin waxaan rajeynaya inuu isku keeni doono insha Allahu tacaala. Waana wax loo baahan yahay. Nebigu wuxuu caddeeyay calayhi salaatu wassalaam in la iskhilaafi doono ilaa 70 iyo dhowr qeybood, laakiin midnimada waa muhim. Waxaanan hadda waxaanu gudbaynaa inaan ardaydii ka farxino abaalmarintoodii. Mana suurtagalayso dadka dhan inay hadlaan, dhammaantiin way mahadsan yihiin hooyooyinka iyo dadka dhanba. Waxaan ku horumaraynaa qaybta Qur-aanka dhamaysay, maadaama xafladda qaybteeda u weynada iyagu le saxamo yaryar ood ku farxi doontaan oo adduunka buuxaa jira. Idinkana maaha dayta waxaan sheegay ragga keliya in wax loo diyaariyey, laakiin idinkana qaybtiina way diyaarsan tahay insha Allahu tacaala. Marka si wanaagsan u dhagaysta, waalidiintan aan ka xishoonayo martida maanta joogta. Aan u yeeraya oo ardayad ka dhamaysay Qur-aanka qaybta taxfiidka, Asmaa Cali Xuseen.
Waxaan shahaado sharafkan siinaynaa oo ka socota madrasadda Markaska Almubaarak oo la siinaya ardayga magaceedaas yahay Asma Cali Xuseen oo dhammaysay Qur-aanka Kariimka tajwiidka, oo maanta annaga kulli insha Allahu tacaala shaahid aan ka nahay waalidiinta, maanta oo taariikhda ay tahay 27 bisha 12aad kalendada oo Gregorianka. Waxaan maanta shahaadadan siinaynaa Asma insha Allahu tacaala. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa Asma inaas Ilaahay xifdiya, waalidiinteeda Ilaahay barakeeya, ayadana haddee qalbigeeda Ilaahay maxaa la yidhahdaa Qur-aankii ku xifdiya, caafimaad wanaagsan siiya. Hambal yoolaan leenahay Asma.
Nacam, waxaanu yeerayaa hal mar inay soo istaagaan si markaas aan alaabtan quruxda badan loogu geliyo ee tusinaysa inay qalin jebinayaan. Waxaanu yeerayaa Umulkhayr Cabdilqaadir Moxamed, Sundus Nuur Cali, Nasr Shariif Raage, Khaalid Xuseen Ibraahim, Cabdulwahaab Maxamed Cabdi Xasan, Cabdinaasir Qaasim Cali, Cabdinaasir Iimaan Moxamed, Moxamed Cali Moxamed.
Waxaan shahaadooyinkan siinaynaa aana rabaa insha Allahu tacaala aan ku sharafnaa naa'ibu qaadigayna guud oo Kenya oo qaadiga Nairobina ah, Sheekh Rashiid. Sheekh Rashiid ani 20 sano ku dhow baan garanaa, laakiin habeen hore qiso oo Sheekh Cabdullaahi Bundiid Star FM aas ka bixinaya markaan dhegaystay, waa insha Allah waxaan isku yidhahday Sheekh Rashiid oo intaad aad garanaysa intaan hadda laga sheegaya in aanan garanaynin waqti badan baa iga dhumi. Marka reer Mubaarak faa'iido weyn baan leenahay. Macallin buu ahaan jiray Pumwani, qisooyinka haddaas kasoo sheekeynay, Marsabit inaas macallin ka ahay, inaas Kisumu macallin ka ahay, ani waxaas kulli waa igu cusbaayeen.
Nin xoogaho waqti soo qaatay inuu yahay. Marka maasha Allah, waxaana hortaagan laba wiil baa naga maqan oo dibadda jirta oo Qur-aanka dhameeyey, wiili gabar oo walaale eh, laakiin hadda sideed canug baan haynaa. Umulkheer Cabdi Cali waa gabar, Umulkheer Cabdulqaadir Cali, Sundus Nuur Cali, Nasra Shariif Raage, Khalid Xuseen Ibrahim, Khalid Xuseen Ibrahim, Cabdiwahaab Moxamed Cabdi, Cabdinaasir Qaasim Cali, Cabdinaasir Iimaan Moxamed, Moxamed Cali Moxamed ayaa maanta insha Allahu tacaala waxaan siinaynaa shahaado sharaf ayagoo soo gabagabeeyey Qur-aanka kariimka ah oo dhammeeyey oo maanta shaahid aan ka wada hadlnay aan ka nahay. Waxaana kusoo dhaweynaa shahaadooyinkaas bixiya insha Allahu tacaala. Ilmahan aan u duceyno.
Umulkhayr, borika Allah ku barakeeyo. Qur-aankana ma arkahay sidaa u hay insha Allah. Allah ku barakeeyo, waan ku ducaynaynaa. Qur-aankana hay ha tuurin, siduu yahay hadda haddaad dhammaysay kuna noqo mar kastaba sidanada oo kale ha noqonin oo qur-aan xowr ha noqonin.
Nacam, Nasra Shariif, gabdhaha waay qaybtan shahaadadaatuna Nasra Shariif.
Nasra Shariif, Nasra.
Soo dhawow.
Nasra, khayr Allah ku siiyo, khayr Allah ku siiyo, waan ku ducaynaynaa insha Allah. Mabruuk calayk.
Kulli soo jeesta.
Soo jeest, soo jeest.
Nacam, وعبد الوهاب، عبد الوهاب محمد عبدي حسن، عبد الوهاب محمد عبد حسن.
Cabdiwahaab.
عبد الوهاب كان.
Oo mabruuk calayk Cabdiwahaab, Allah ku barakeeyo. Maaragtay qur-aankana hay, waan ku ducaynaynaa inaad qur-aan akhri qaari aad noqotid.
سندس نور علي، سندس نور علي.
Maasha Allah.
Maasha Allah, waalidkana wuu keenay, waalidkana wuu keenay. Waalidkaada wuu ku jecel yahay, qur-aankaa laguu siiyey, akhriso.
ما شاء الله.
Sundus.
نعم.
Sundus aawe?
واتنا.
Allah ku barakeeyo Sundusay. Qur-aankana qoftii haysa Allah kaa dhigo, maaragtay ku xifdi saa ku wad maaragtay qur-aanka.
عبد الناصر قاسم علي، عبد الناصر وكان عبد الناصر.
Cabdinaasir, mabruuk calayk. Cabdinaasir waa jiiraankayga. Wari Cabdinaasir, nin saaxiibkayo jiiraan aan ahaa dhalay. Cabdinaasir, qur-aanka saa ku wad akhriso, Allahna ku barakeeyo.
نعم، خالد حسين، خالد وكان hortaada qaaday.
Khaalid, khalladaka Allaahu bilqur'aan in sha Allahu. Ilaahay qur-aanka kuu waariyo, burigta caleyh.
نعم، عبد الناصر إيمان محمد.
يا عبد الناصر، نصرك الله بالقرآن، الله كو نصري قرآنك وبوركت إن شاء الله.
محمد علي محمد.
يا محمد، حمدت في قراءة القرآن إن شاء الله، إن شاء الله.
Ardaydii waa mahadsan yihiin. Waxaanu gudbaynaa qaybta labaad oo iyagana sugayso in la abaalmariyo, oo ah dadkii imtixaanka muddo badan dadaalayay, imtixaano kala duwan sameeyey. Haddana iyaga ayaan say u kala horeeyaan ugu yeeri doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan ka hormaraya qaybta taxfiidka oo laba qeyb ka kooban, qeyb sare iyo qeyb hoose. Qeybta sare waxay sameeyeen Qur-aanka, towxiidka iyo siira, saddexda maado. Kaalinta koobaad waxaa ku guuleystay Ciise Cabdulqaadir Moxamed. Ciise ayaa hogaaminaya, number one ah. Ciise waa ninka yarka ah. Baani German u dhiibaya inuu abaalmariya Ciise.
Ciise Cabdiqaadir ayaan siinaynaa insha Allah. Numberkee? Number one. Haye, qaybte? Qaybta sare oo taxfiidka Ciise Cabdiqaadir aa ku guulaystay. Ciise, intii fariiso, intii fariiso. Haya Ciisa, sorry, Ciisa, baqshada haddee waad arkaysaan waxa ku jira, wax la wada jeceli waaye sooma? Baasha aad loo jeclada ku jira soo maaha? Haya, tan hooya iska leh, adi malide. Okay, haya Ciisa, musxaf Qur'aan, maasha Allah, zawaadka ugu weyn asaa iska leh. Kan inuu guriga geysto ood akhrista. Hii ni yako eh, lakini hii ni ya mama. Alafu hii ni ya fardambe eh? Alafu kalamu, maasha Allah. Ciisa, Congratulations.
Kaalinta labaad waxaa ku guuleystay Ibraahim Qaasim Cali. Waxay sameeyeen shan jis oo qur-aane ay ku tartameen iyo towxiid iyo siira, saddexdaa maado.
Waxaan ka codsanaa Shariif Raage, Shariif, inaas bixiya shahaado sharafkan.
Kan waxaa Ibraahim Qaasim Cali, maasha Allah, Allah barakeeyo, Allah xifdiyo. Kan waxaa iska leh hooya iska leh sida la sheegay. Kan adiga iska leh, maasha Allah, Allah ku xifdiyo. Kan waa qalinkaad ku buuggaad ku qoran lahayd, fardabada iyo qalinkiisii. Qaasin Maxamed Ibraahim Qaasin Cali, Allah xifdak, Allah xifdiyo, Allah xifdiyo, baarak Allah.
Walaalkeen Shariif waa mahadsan yahay. Kaalinta saddexaad waxaa ku guuleystay Suhayb Ismaaciil Cabdulaahi. Suhayb Ismaaciil Cabdulaahi.
Ismaaciil Cabdullaahi, maasha Allah, Allah barakeeyo, maasha Allah, Allah barakeeyo. Adeertan sida la sheegay hooyaa isgalaya, maasha Allah, maasha Allah, qab hooyaalaya, maasha Allah, baarik Allahu lak. Kitaabkan quruxda badan ee weyn, maasha Allah, adaa isgalaya. Kana waa kii aad ku farbaran lahayd, qalinkii aad ku qori lahayd waa kan. Allah ku barakeeya, maasha Allah, Allah xafdi.
Jazahu Allahu khayran. Qaybta kale ee taxfiidka waxaa kaalinta koowaad u galay qaybta hoose ee ku gashay labada jus iyo maadooyinka kale ah towxiidka iyo siira, Cabdullaahi Saciid Abubakar ayaa kaalinta koowaad galay. Cabdullaahi Saciid Abubakar.
Asalaamu calaykum. Cabdulaahi Saciid Cumar, iska dhig sheekh, iska dhig. Okay, asalaamu calaykum. Hay, kor fiir horta dadkan, dib u fiir, dhinacaas u fiir ban. Okay, congratulation, baaraka Allahu fiik, Allah ku barakeeyo. Ninka maaragtay diinta hor qabta Allah kaa dhiga. Marka bakshadan waxa ku jiro jidkii dadkii u horey qaadan baan qaadaya. Waxaa iskala dhah hooya iskala hadaldaa, maqlaysaa? Isoo fiiri, isoo fiiri, ani isoo fiiri. Ma arkaysaa hooyo maxaa loo siiyey bakshadan? Saaki aroortii shaa ma soo cabtay? Shaa yaa kari? Hooyo soo maha? Faraha yaa kusoo gubta? Hooyo soo maha? Dharka quracad badan xirinta hooyo soo guma soo xirin. Marka bakshada ayadaa iskala ma fahan. Kitaabka Qur-aanka waxaa lagu siiyey inaad Qur-aanka ku xifdisid, uusan kaa dhumin, ma fahanta? Waa ilaa hooyada wax ka bartaa, aabbaa wax ka bartaa, walaalkana wax ka bartaa kitaabkaas Qur-aanka, insha Allah. Kana maxaa lagu siiyey? Qur-aankii iyo maaragtay maadooyinkii, tawxiidkii, xadiiskii, siiradii lagu baraayay inaadan hilmaamin oo dib ugu daalacataa lagu siiyey boog iyo qalankana. Mabruuk, mabruuk, mabruuk. Okay.
Kaalinta labaad waxaa ku guuleysatay qaybtan Rusayna Saciid Abubakar. Rusayna Saciid Abubakar waa walaashii, Ilaahay xifdiyo. Rusayna Saciid.
Maasha Allah, maasha Allah. Magaca Rusayba Saciid Abubakar, baaraka Allah fiik, Ilaahay ku xifdiyo. Sidii la sheegay, kan hooyadaba iska leh, kitaabka Qur-aanka Kariimkana adaa iska leh, buugga iyo qalinkana adiga ayaa wax ku qoranaysaa. Baaraka Allah fiik, baaraka Allah.
Jazaahu Allah khayran. Kaasi kaalinta labaad ay gabadhaasi ku guuleysatay oo Rusayna ayay ahayd Saciid Abubakar. Kaalinta saddexaad qaybtan waxaa ku guuleysatay gabadhan la dhaho Rayaan, Rayaan Maxamed Axmed. Rayaan Maxamed Axmed. Nacam, walaalkan Cabdullaahi ayaa yeelaya. Oo okay, Cabdallah naimo adiga insha Allah. Rayaan Maxamed Axmed.
Rayaan Maxamed Axmed, jaa-isadaadii adeer hoo, maasha Allah, Allah ku barakeeyo. Waxaan malanayaa aabba waxla inuusan jirin, hooyooyinbaa la siinayaa abaalmarintee. Waxaa weeye adiyo hooyaba sharing baad ku tihiin, maasha Allah. Adigu dhaada wixii la geliyay waad soo celisay. Kitaabkan Qur-aanka ah dadaalkii aad bixisay baa lagugu siiyey abaalmarintaadii. Gacanta midig ku qabso. Waxaanu jecelnahay inaad halkii kasii wado oo Qur-aanku ma dhammaado, maasha Allah.
Kana waa maadada inaad ku dhigato oo afarta aad hagaajisaan. Qalinkiina waa kan. Jazakallah khayr adeer, soo kor insha Allah, khayr baan ku rajeynaya adeer.
Nacam, walaalkeen Cabdullaahi Cali waa mahadsan yahay abaalmarinaya gabadhaasi kaalinta. Waxaan gudbayaa, okay, haya insha Allah. Waxaan gudbayaa qeybta kale ee fasalka ugu hoose caruurta iskuulka dhigato. Waxaa kaalinta koowaad u gashay Umulkhayr Maxamed Cabdinuur. Waxaa abaalmarinteeda bixinaya guddoomiyaha TV-ga Somali Channel, walaalkan Cinro Axmed Cinro, Cabdirasaaq aan ujeeda, cafwan, Cabdirasaaq Cinro ayaa nala joogaa oo guddoomiye ka ah Somali Channel TV. Gabadhani waxaa dhalay chairmanka madrasada Umulkhayr awe insha Allah.
Maasha Allah, adeer Umulkhayr, sidii la sheegay waddadii bay ku soconaysaa, xataa jeemaanku ha joogay, hooya iska leh. Tan weeye, tanna adigaa iska leh, waa kitaabka Qur-aanka aad ka baran lahayd. Ilaahay ha ku xifdiyo. Kan wax ka duwan wadaadadii hore oo dheen ha lagu qoraan ku qorayaay, maanta ku qoro. Waa maalinka ugu horreeyo aad qaadatay abaalmarin, soo maaha maanta tahay? Oo maasha Allah, marka maanta iyo maalmihii hore isugu dar ayada iyo qalinkaba. Aad iyo aad baa u mahadsanta adeer, soo barbaar, ilaahayna ha ku xifdiyo.
Jazaahullah khayran. Kaalinta labaad waxaa ku guuleysatay qeybtan Yasmiin Xasan Xuseen, waa gabadha ayadana Yasmiin Xasan Xuseen. Adeerkan Maxamed Bare Maxamed ayaa bixinaya, waalidiinteena kamida insha Allah. Yasmiin Xasan Xuseen.
Sniin Xasan Xuseen.
Walaalkeed.
Yaasmiin Xasan Xuseen yaa u qaadaya? Macallin, waa hadiyaddii oo hooyadeed la siinahayey. Kanna waa kitaabkii madxafka ahaa oo ay akhrisanaysay. Kanna waa buuggii lagu qorahayey, muxuu ahaa, iyo qalinkii lagu qori lahaa. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, adeer, mahadsan tahay. Kaalinta saddexaad waxaa ku guuleysatay Xanaan Shariif Raagi. Xanaan Shariif Raagi waxaa liidhahay waxaa u dhiibtaa Cabdirasaaq oo ah mar labaad waxaa leeyahay ha bixiya abaalmarintan, dhibi jiifqaad asaa leeyahay. Marka kusoo dhawaa, adiga weeye insha Allah. Xanaan Shariif Raage insha Allah.
Xanaan Shariif Raage, adeer, ilaahay ha ku xifdiyo hana ku barakeeyo. Qur-aankana ilaahay ha kugu dhowro. Sida caadiga ahayd hooyaa iska leh, kitaabkan qur-aankaana adigaa iska leh. Maasha Allah, wax la isguddoonsiiya waxa ugu fiican weeye. Labadan waxaad ku qorataa fardambeedkaaga maadooyinkii xadiidka, siirada iyo fiqiga. Jazaaka Allah khayr, ilaahay ha ku barbaariyo, waalikana ilaahay ha xifdiyo.
Jazaak Allah khayran walaalkan Cabdirasaaq. Waxaan gudbayaa qeyb kale oo ah qeybta u sare ee gabdhaha. Waxaan ujeedaa waxaa tartamay oo maadooyinka iyo duruusti kale ama qur-aanka ku wada tartamay afar galaas ayaa hal waxay qaataan mawaad isku mid ah, si isku mid ayay u tartamaan. Waxay ku tartameen ilaa shan maada qeybta sare, qeybtooda labaadna codkaa dhumay miya? Nacam, codka labaad, qeybta labaad waxaa maaragtay ku tartameen qur-aanka iyo saddex maado kale, qur-aanka iyo maaragtay saddex maada. Waxaan ku hormarayaa qeybta sare. Waxaa u horeysa gabadha la dhaho Iimaan Cabdi Saciid. Totalkeedii oo laga rabay inay 500 ah waxay keentay 478. Waa gabadha ugu macnaha ugu horeysa kaalinta koowaad. Ya. Qaybtan sare sax waay, sax. Maadooyinka ay qaadanayaan waa afar maado iyo qur-aanka shan ku ah, marka shan weeye qeyb, laakiin afar ayay jirta. Iimaan Xuseen Cali Hubiye oo waa manduubka madalada ayaa siinaya waxeeda abaalmarinta insha Allah.
Iimaan Cabdi Saciid, jazaahu Allah khayr, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku barakeeyo. Baashaa waxaa ku jirta lacag baa ku jirta, farxiyaa la yidhaahdaa. Waa lagaa farxiyey, waalidiintii iyo shacabkii iyo marti sharifkiina waad ka farxisay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku barakeeyo. Ilaahay hortiisana adii waalidkaadaba ku farxa. Lacagtaasi waan khilaafayaa dadkii iga horreeyey, adiga iyo gabdhaha saaxiibada ah iska leh. Kitaabka musxafkaana adaa iska leh, qalinkana waxaad siinaysaa buuggan adaa iska leh, qalinkana ku isticmaala insha Allah.
Baaraka Allahu fiikum.
Wuu mahadsan yahay walaalkan Xuseen. Saaxiibada adiga garanaysaa ku deeqsiina far badan yihiin oo kale. Kaalinta labaad waxaa ku guuleysatay gabadha la dhaho Ikraam Isxaaq Maxamuud, 467 ayay keentay. Ikraam Isxaaq Maxamuud. Nacam, mana German adigu soo dhawo insha Allah.
Ikraam Isaaq Maxamuud, maasha Allah. Ikraam waxaan leenahay Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay Qur-aanka ha u fududeeyo, qalbigeeda ha ku xifdiyo, waalidiinta Allah barakeeyo. Waxaan leenahay hambalyo.
Kaalin saddexaad waxaa ku guuleystay Cabdullaahi Bashiir Cali. Cabdullaahi Bashiir Cali qeybtan u sarreysay shan maada sameeyeen oo Qur-aanku shan ku yahay. Cabdullaahi wuxuu keenay 466. Naam, qaadi adeer.
Cabdimashiin.
Ah, odaygan Cabdimashiina la yidhaahaa, Cabdi Xasan Muumin. Hadda mashiinta waxaa waaye anigii qaaliga waa isla garanaynaa. Asana Wajeer High School ku jiri jiray, anna iskuulkaasaan soo maray. 4 sanaan secondary ku jiray. Ninkii hadde biilaan baan ahaan lahayn hadduu asaga ahayn. Marka mashiin waxay ugu baxday saas waaye oo oday, maasha Allah. Waana asana waxaan leenahay Ilaahay caafiye. Beryahan waa xanuunkiisa iska yarbatay. Ilaahay caafiye, fataxadana marna Ilaahay cumri Ilaah la siiya, Allahu barakeeye intii u artay. Yarkan ani haddaa lii weydiin lahaa ilmaha discipline ha looga daraan dhihi lahaa. Badanaa waddadaan maraa, ilmaha balooniga markay ciyaarayaan waan la hadlaa, waxa dhagaxa tuura waan la hadlaa. Waa notable, waa qof aan dhihi karo, to be honest. Aniga maalin kasta dugsiga ma joogi, laakiin mar kastoon arka he is on the right side, dhinaca qumanu ku jiraa.
Kitaab labaad Germanka maadaama abaalmarin lagu daro.
Marka Ilaahay ha barakeeyo ilmaha kullin. Waxaan rabnaa in lagu daydaa Cabdullaahi Bashiir. Tunataka awe mfano wa wengine wote kwa upande ya tabia. He is an extremely excellent guy, Abdimashin. Igara lea we magacaas kale.
Yarkan magaciis?
Cabdullaahi Bashiir.
Cabdullaahi Bashiir.
Cali.
Cabdullaahi Bashiir Cali. Aniga waxaan u malaynayaa caruur badan aan dhalay. Caruurta aan dhalay rag iyo bilcaan bay leeyihin. Cunug aan Qur-aanka dhamaynin ma dhalin weliga aniga. Ragga waa toddobaan malaynaya, bilcaantana waa lix. Wixiiba sakiire iyo waxyaalahaas moogi, waxaa kale badanaadooda Qur-aanka dhameeya. Cunuga hadduu Qur-aanka dhameeyo oo cunug fiican oo si waalidkiisa fiican. Nin walba uu taago horta waalidkiisa fiican. Waalidkana waa ducaysan yahay. Waalid ducaysan inahaasoo kale ma hela. Caruurtan hadda meeshan isugu imaaday, fiiri. Ani hadda Almubaarak magaalada leenkan la yidhahda, ani waxaan deganahay Reewajeer baan ahay. Ninkaasaan Reewajeer leenahay. Dadkan hadda meesha jooga ninkaas kasay iyo qaadiga. Marka hadda waxaan ogsanahay dadkanito hadda fiiri, maana jiri jirin waqtiyaha annaga, waqtiyaha annadan oo kaleeto gabdhaha iyo dugsi lama gelin jirin. Dadka duurku iska wareegin jiray, xoolo jir waxyaalahan baa la ahaa. Hadda saacaddadan markaad saa u fiirisa, gabdhaha iyo wiilasha wayba isla yihiinba. Dadka qaara waxay dhahaan diinta markeed hore ka fiicneed oo dadka lagu kala dambeyni jiray, hadday ka fiican tahay. Maxaa yeelay hadda fiiri qaadigii annaga waxaa noo qaadi ninkan ka horreeya oo Soomaaliya ambul maarag annaga Wajeer District markaana dadkii hore oo Ingiriiskii oo waxyaalaha yaryarka ahaa oo dadka hore oo magaalo jooga oo manharti iyo waxyaalaha oo dad markaas u ilbaxay, boqorka milbaqtka la dhihi jiray yaa kuwa yara dugsiyaha qaban jireen. Dad kale dugsi duurka la qaban jiray. Ilmaha markay dugsiga dhameeyaanna waxa kale lama sii bari jirin, duurka ay ku jireen. Mid midka oo dhuunta oo yacni xiraysta waa la arki jiray. Laakiin hadda xafladan intan dhan maanta oo rag iyo bilcaan ay u fadhiyaan oo gabdhihii iyo wiilashii sidoo wax loo wada barihaya, waa wax cajab leh, wax la heli kara ma aha. Waa wax adduunka dad waxay dhahaan hadda saacaddanitow annaga meesha aan joogno Soomaali markaan nahay, dadka magaxdadeena ee dowladdeena waxay u badan tahay dowladda aanan aad muslimnimada usii jecleen. Culamada nafteeda waqtiyahan hadda saacaddan doodad baa ka dhacday oo waxyaala baa is haystaan hadda. Laakiin maanta meeshan hadda wax ka muuqdo waa wax aad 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 loogu farxa. Marka culimmadii waxaan kaleeto usii ducaynaynaa oo kulligeen inaan usii ducayne caruurtanayto sidanayto wax u baratay, dadkii wax bari haayaan oo meeshan joogaan. Maanta waxaa farxad kaleeta oo meeshan joogto qaadigii magaalada Soomaali asaga keli ka joogay yaa nala taagan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Allah ku barakeeyo adeer. Magacaa magaciis? Aabbahay aadan ma noolyihin? Aad aga dambeeya labadaasna ya. Haya, alaykum salaam. Haya, ushka kala sheeg markan markiisa loo kala sii. Bas qalinkina waa.
Waa mahadsan yahay, Ilaahay ha barakeeyo, maasha Allah. Wuxuu abaalmarintaas siinaya Cabdullaahi Bashiir ee qeybtan kaalinta saddexaad ka galay. Waxaanu gudbayaa qeybta kale, qur-aanka iyo afar maada sameeyey, qur-aanka iyo saddex maadaan dhaho. Waxaa u horeeya Haashim Nafiid Ibrahim. Haashim Nafiid Ibrahim. Ayib, Haashim xalay safar ku maqan yahay. Ardaygaasi arday Soomaaliya maaha, waa ummadaha kale weeye. Marka waxaa cajiib ahayd dugsigu ku cusub yahay, kaalinta koowaad ayuuna taamkan galay, isagoo runtii aan markii koowaad uu ka qayb galo imtixaanka u tahay. Marka waalidkiis ma joogo, macalinkiisa ayaan ma aragtay u dhibaynaa. Haashim waa ka macalinkiisa. Nacam, Ilaahay ha barakeeyo. Kaalinta labaad waxaa isla haystaan laba gabdhood oo kale ah Ruwayda Maxamed Cali iyo Zamzam Cabdilqaadir Maxamed. Number two ay isla haystaan. Waxay keeneen 351, afar maada ay sameynayeen, 351 ayay keeneen labadan gabdhoodba. Waxaa abaalmarintooda bixinaya Maxamed Xasan Gurxan, macalin Gurxan u taqaanaan. Nacam.
Bismi illaah, Allah mahad iskale. Gabdhahan maaragtay shaqaysteen, qof walba waa inuu shaqaysto weeye, wuxuu shaqaystuu leeyahay. Waxaan leenahay canug walba inuu martabadan uu ku dadaalo, qof walba ha ku talagalo. Waxaan leenahay gabdhahan sidaan sameeyeen dadaalka ha wadaan oo mar walba ha ku shaqeeyaan. Marka waxaan horumarinahay Ruweyda, lacagta adiga iskama lihid baa la yidhi, ilaa adiga joqolet daa ku gadaynin oo wax quman aa ku gadi ama musxaf waa lagu siiyey. Kanna waa kitaabka Ilaahay, waa inaad akhrisid oo ku camal fishaa loo baahan yahay. Gacanta midig ku wada qabso kudii haye. Kana waa buuga dafaatiirtii waxa ku qoranaysay. Marka Ilaah mahad iska leh. Marka waxaa iska leh Zamzam, Zamzam Cabdiqaadir ayaa iska leh. Meesha aad dadaasho, khayr badan baan u rajaynaynaa. Musxafkaada qur-aankana waa kan oo qur-aanka ku akhrinaysay, buuga qalinkana waa kan. Hooyaha lagu simo ama ha idin wax nigula soo gado, hooyaha loo dhiibo. Marka alaabtii wax nila siiyey idinka duurka la gelina. Haye, nurihan ku wareejinaynaa.
Macalin Gurxan wuu mahadsan yahay. Labada gabdhood ayaa abaalmarinta siinaya, Zamzam Cabdiqaadir Maxamed iyo Naadiya Maxamed Cali, isku kaalin galay. Kaalinta saddexaad waxaa ku guuleysatay Naadiya Maxamed Cali. Naadiya Maxamed Cali, nacam. Allah Xuseen aan ka codsado, Xuseen Cali Hubiye, inuu abaalmarin siiyo. Nacam.
Adeer, jazaak Allah khayr, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku barakeeyo. Dee imtixaamka markii la galana qoloba lambar bay keentaa, yoolka iyo hadafka la higsanayana waa lambar one insha Allahu tacaala. Waa dadaashay, ardo badan baad soo dhaaftay, kuwa kaa horeeyana waxaa la rabaa inaad dhaaftid imtixaamkan imtixaamkiisa kale hadduu Ilaahay idmo, inaad lambar one geshid baan rabaa insha Allah. Qur-aankan aad xifdisid, Ilaahay ha ku barakeeyo. Jazaak Allah khayr, jazaak Allah khayr. Qalinkiina waa kana. Dee waxaan ku yara darsanayaa dee waalidiinta, waad fasaxanta adiga. Waxaan ku darayaa waalidiinta, dee ardadii baa laga sameeya zawaadii macalimiinta waa dambaysaa miya?
Waxaa halkaas noogu qeybtaas kaalimaha koowaad ku guuleystay kow iyo laba iyo saddex. Waxaan rabaa inaan sheego, suurtagal maaha dadka dhan kaalinta koowaad iyo labaad iyo saddexaad inay galaan. Waxaan sheegayaa qeyb kasta 10-ka arday u horeeyo. Warqadihii waa haynaa, waa dhejinaynaa. Markaad baxdaan saa u kala horeysaan darajo ahaan waa ogaan doontaan insha Allahu tacaala. Qeyb kasta ilaa 10-ka u hore baan hadda sheegi doonaa, kama wada gaaro inaan magacyada wada akhriyo ardayda fara badan. Intaan u yeerin waxaan rabaa ardayad, waxaan maaragtay siduu jermankaba sheegay, annagana aan ognahay, edeb ku mutaystay ziyaado in la siiyo Cabdullaahi Bashiir Cali. Cabdullaahi Bashiir Cali waa run siduu chairmanka sheega weeye. Annagu wuxuu ka yahay madrasadeenna head boy, macnaha waa cariif alcurafaa, waa mas-uulka dhan ee ardayda, sida iskuulkaba u taqaanaan. Cabdullaahi mar labaad ha soo istaago, musxaf dheeraada noogu daraynaa.
Waxaan kale oon rabaa inaan abaalmarin siiyo iyadana Zubayda Maxamed Yuusuf, gabar la dhaho oo iyadana gabadha ugu edebta badan kamida dugsiga gabdhaha dhigto, Zubayda Maxamed Yuusuf. Qaadiga ayaa siinaya labadan, waa edeb iyo akhlaaqa lagu siinaya insha Allah. Misxafka la siiyo Zubayda. Nacam, macallimiintu waxay qirayaan walaalkeedana waa lamida la dhahay, waa maasha Allah, waa qoys Ilaahay barakeeyey. Cabdiraxiim Cabdullaahi Maxamed Yuusuf. Nacam, Cabdullaahi Maxamed Yuusuf, insha Allah tacaala, ya Ilaah ka xifdiyo. Labada misxaf kale waxaan ku ugu talagalnay jiifka deputy chief qaadiga inaan Qur-aanka hadiyadda oga dhigno, ah waxa ugu qaalisan waa hadalka Ilaahay, iyo chairmankii madrasada Maxamed Cabdinuur anigana guddoonsiin. Waxay leeyihin anaga isiinin. Insha Allah, insha Allah, insha Allah. Waxaan rabaa qaybta u sarreysa inaan 10-ka arday hore si bal ay halkan magacooda uga maqlaan inaan sheego insha Allahu tacaala. Xafladiina gabagaba ay mareysaa. Waxaan aadaynaa wax yar kadib, dhowr daqiiqaba, quraacdii iyo inaan sheegno xilligaan soo laabanayno ma dhiman insha Allahu tacaala. Waqti badan aa fadhideen, waxaana rajeynaya inaad u fadhideen ajir iyo khayr iyo farxad. Meel la fadhiisa meesha ugu khayr badan oo ah guriga Ilaahay subxaana wa tacaala. Kaalinta afraad qaybta ardayda ugu sare waxaa ku guuleysatay gabadha la dhaho Aniise Xuseen Ibraahim, 460 ee keentay. Kaalinta shanaad Umulkhayr Cabdilqaadir Maxamed oo ka mid aheed ardaydii qalin jabinaysa Qur-aanka dhameeyey, waxay keentay 442. Waxaa kaalinta lixaad ku guuleysatay Khadiija Muuse Takar, 441 ayay keentay. Kaalinta toddobaad waxaa ku guuleystay Maxamed Ibraahim Maxamed, 424 ayuu keenay. Kaalinta sideedaad Ayuub Cabdinaasir Aadam, 419 ayuu keenay. Kaalinta sagaalaad ama nambarka sagaalaad waxaa ku guuleysatay Sumaya Mahad Yuusuf. Inta kale waad badantihiin, ilaa 65 way kama gaaro, derbigaa ku dhejin doonaa. Qeybta kale ee ardayda, Haashim iyo Ruweyda iyo Zamzam iyo Nadiya markii laga reebo, kaalinta afraad waxaa ku guuleysatay Shamsa Cabdulaahi Cali. Shamsa waxay keentay 345. Number 5 waxaa gashay Nejma Axmed Dayaad, 342. Nacam, waxaa isla lamber 5 isla haystaan Caaisha Maxamed Xasan. Caaisha Maxamed Xasan waxay keentay 342. Lamber 6 waxaa gashay Maaida Ibraahim Axmed, 340. Lamber 7 Cabdiraxmaan Shakiib Mindiri wuxuu keenay, Cabdiraxmaan Shakiib wuxuu keenay 339. Namber 8 Ilhaam Maxamed Cabdinuur, 331. Mumtaaz ayaa number 9 ah, waxay keentay 325. Number 10 waa Cabdullaahi Maxamed Yuusuf. Cabdullaahi waa ninka hadda abaalmarinta edebta lagu siinayo, top 10 waa kuwa la dhaha, top 10-ka ayuu ku jiraa. Qeybta kale ee taxfiidka, kaalinta afraad waxaa ku guuleystay Cali Nuur Cumar Sheekh. Cali Nuur waxaan leeyahay waa lagu riixay taamkan, waxaa la rabaa inaa hurdada ka kacdid, waa raggii lambaronka ahaan jiray. Cali Nuur lambar 4 uu tegay. Number 5 waxaa ku guuleystay Raxma Ismaaciil, number 6-na Maryan, number 7 Cabdilmalik. Waa toddoba keli ayay ku tartamayeen kooxdaas. Qayb intaas. Qeybta kale ee taxfiidka u dambe waqtigaa koo dhammaanaya waxay ahaayeen lambar 4 waxaa ku guuleystay Cabdilatiif Nuur Cali, wuxuu keenay 185. Laba maada bes ayay sameynayeen, waxaan ujeedaa ha saddex maada. Waxaa lambar 5 ku guuleysatay Caaisha Cabdilqaadir Maxamed, lambar 6 Cayni Cabdilwali Cabdullaahi, 176. Number 7 Leyla Imaan, number 8 Zaynab, lambar 9-na Faahiye Cabdixaashi, number 10 Cabdilmalik Cabdilwahaab Xasan. Inta kale dib ayay ka arki doonaan natiijadooda, waa dhajinaynaa. Intaas kadib insha Allahu tacaala xafladeennii gabagabayay mareysaa. Waxaan rabnaa inaan dhahno, inaan idin sheego, maanta laga bilaabo fasax ayaan galaynaa oo taarikh 27 ah. Ardayda dhegeysta, from 27 today baka waxaan soo noqonaynaa taarikh 9 January, 9th January insha Allahu tacaala. Waxaan qorsheynhaynaa inaan madrasada aan raangi marino oo la habeeyo, saas ayaa waqtiga loogu daray 2 wiig oo wax yar dhiman weeye. Nacam, nacam, caruurta waxaan rabnaa saddexda fasala hoose inay quraacdiina gashaan ood ku quraacataan.
Waalidiinta, aabbayaasha qaar qaas ahaan, waxaan aadi doonaa fasalka kore insha Allahu tacala. Quraacdii waa diyaar. Hooyooyin ayaa xalay iyo ilaa shalay ku mashquulsanaa, markaynaan quraacda ka qayb galno way insha Allahu tacaala. Intaanan intaas waa maaragtay waqtigii iyo qaabkii aan maaragtay usoo gabagabaynaynay. Waxaan ugu dambeyntii mar labaad ku celinayaa in Sheekh Rashiid uu noo soo xiro uuna noo duceeyo insha Allahu tacaala. Ardayda amase insha Allahu tacala waan baxaynaa inta la duceynayo.
Waa hadiyada waan idinku mahadinaynaa macallimiinta iyo usrada madrasadaba. Markii hore oon kala furayba shaqadaydii baa ii soo baxday, atalaaqu marataan. Mar labaadaan furay haddana waa in dalaqtumu nisaa ii soo baxday. Marka Allah barakeeye, Allah idin barakeeye. Waxaan kusoo xiraynaa, Ilaahay ha ka dhigo kulankan aan iskugu imaanay xisaabtannada dadka waaweyn iyo carruurtannada aan iskugu imaanay halka hanooga Ilaahay ha nooga darbo xasanaadkanaga maalinta xasanaad loo baahan yahay. Ilaahayna maaragtay qur-aanka meeshan lagu akhriyey iyo waxaana qur-aanka lagu qabriyey qabrigeenna ha noogu nuuriyo oo ha nooga dhiga xisaabta uu qabriga noogu nuureynayo. Ilaahayna usradii madrasadda oo komitiida iyo waalidiinta iyo macallimiinta iyo carruurta ka mid eh ha barakeeyo, annagana hana barakeeyo. Ilaahayow kulankanaga u dambeeya ha nooga dhigin oon qur-aanka daraaddii aan ku kulanno. Ilaahayow markii labaadna isugu kaankeen. Allahuma rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Rabbana laa tuzig quluubana bacda hadaytana wahab lana min ladunka raxmatan innaka anta alwahaab. Allahuma ijcalna man yaqra'u alqur'aan. Allahuma sahil lana qur'aanaka alcadiim ya arxam alraaximiin, wajcalhu lana nuura, wajcalhu lana nuura, واجعله لنا نورا يا أرحم الراحمين. اللهم سهل لنا قراءته وفهمه يا عزيز يا غفار. اللهم بارك أولادنا وبارك أهالينا وبارك بيوتنا. رب هذا رجاءنا في مصباح ومساء، أجب إلهي دعاءنا يا واسع علاءنا، فأنت عوننا وحسبنا، وصلى الله على سيدنا محمد.